الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. صلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب صفات المنaafiqiin, munaafiqiinta sifaadooda iyo tilmaamahooda kitaabkii lagu sheegay weeye, wa axkaamihim, munaafiqiinta axkaamtooda, waa sifaadooda iyo axkaamtooda. Wabisanadi lmutasila ila alimaami Muslim bn Lxajaaji fi saxiixihi qaala, wuxuu yihi: xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Alxasan bnu Muusa qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala xadathana Abu Isxaaqa anahu samica Abu Isxaaq, wuxuu maqlay Zayd bna Arqama yaquulu, xaaladu ilaahi: kharajnaa maca rasuulillaahi baan baxnay sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safarkoo asaaba naasa, dadka u asiibay, fiihi dhexdiisa shiddatun, adayg iyo dhibaato ayaa safarkaa dhexdiisa asiibay. Faqaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Ubayin liasxaabi, asxaabtiisii buu u yidhi munaafiqii weynaa: laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuulillaahi, rasuulka ilaahi agtiisa dadka ah, sala allahu calayhi wasalam, xataa yanfaduu, intay ka kala cararaan ay ka kala tagaan, min xawlihi, hareertiisa. Qaala Zuhayrun, wuxuu yidhi: wahiya qiraa'atu man khafada xawlahu, xawlahuda ninka khafdiyey qiraa'adiisa, xataa yanfaduu min xawlihi buu markay. Marka aayadda Qur-aanka aba maynan ku jirin min xawlihi, laakiin waxaa jirta laleeyahay qiraa'a Cabdullaahi bni Mascuud oo ku daraysay. Marka deedna min xawlihi bay noqon, oo kolkaa man xawluhu la odhan maayo, man xawlah. Wa qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Ubay: lain rajacnaa, haddaan u noqono, ila almadiinati layukhrijana alacazu, midka acasga sharafta lahu bixin, minha, Madiina xaggeeda, aladalla buu ka bixin, midka daliilka. Marka acaska isaga iyo inta lamidka u jeedaa, adalkana rasuulka iyo saxaabada ula jeeda. Qaala Zayd bnu Arqam, wuxuu yihi: faataytu rasuul Allahi baan u tagay sala allahu calayhi wasalam, fa akhbartuu bidalika, arrinkaasaan uga waran. Fa arsala ilaa Cabdillaahi bni Ubayin buu rasuulku u diray, fasa'alahu, u weydiiyey, fajtahada yamiinahu, dhaartiisu ku dadaalay, uu ku dhaaranaya, maa facala, inuuna falin. Faqaala, wuxuu yihi: kadaba Zaydun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ninka odhan waa Cabdullaahi bnu Ubay, wuxuu yihi: kadaba Zaydun, Zayd wuxuu u been sheegay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Zayd wuxuu yihi: fawaqaca fii nafsii, waxaa ku dhacay, mimaa qaaluuhu, waxa ay yidhaahdeen daraaddii, shiddatun, adayg iyo dhibba ay asiibay, mar haddii been la ii nisbeeyey, xataa anzala Allahu tasdiiqii, rumayntaan in la ii rumeeyey intuu Alla ku soo dejiyey idaa jaaaka almunaafiquun aayadda. Qaala Zayd wuxuu yidhi: uma dacaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u yeedhay, liyastakfira lahum, dambi dhaaf inuu u dalbo. Qaala, wuxuu yihi: falawow ru'uusahum, madaxyadoodii bay laabeen. Wa qowluhu kaanahum khushubun musanada, kaanahum khushbun ama khushubun musanada, geeda la tiiriyey baad moodaa. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, waaqeed markaad aragto jirhkooda ku yaab galan. Wain yaquulu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna hadalkooda waad dhegeysanoo hadal fasaaxa ka muuqatay ku had, laakiin kaanahum khushubun musanada. Wa qaala, wuxuu yihi: kaanuu waxaa ahayn rijaala ragga ajmala shayin, shay ugu qurux badan, dad xagga muuqaalka qurux badan bay ahayn, laakiin laysa lahum quluubun waaciya, laysat lahum quluubun waaciya, quluub waxweelayna wax fahmi kuma ayna sugnayn. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin waaxmed bnu Cabdata Dabiy walafdu libni Abi Shayba. Qaala ibnu Cabdata: akhbarana, waqaala alaakharaani: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin annahu samica Jaabiran buu maqlay yaquulu, xaaladu ilaahay: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu tagay qabra Cabdillahi bni Ubay, ina Ubay qabrigiisuu tagay, fa akhrajahu min qabrihi, nabigu qabrigiisu ka soo saaro, fa wadacahu calaa rukbatayhi, labadiisa lowbuu rasuulku dejiyey, wa nafatha fiihi, wuu ku afuufay, nabigu ku tufay, min riiqihi, candhuuftiisii, wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisiina rasuulku waa u xiday. Fallaahu aclam, ilaahay baa og. Kolka qamiiskiisii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ninkaa xidhiddu u xidhay iyo salaada tukashadu ku tukaday iyo istikfaarta u istikfaar dalbay iyo tufidda uu ku tufay, waxaasoo dhan ikraaman libnihi bay ahayd, wiilkiisii saxaabi weyn oo Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Ubayi la odhan jiray oo nin saalix ahaa oo rasuulka ka codsaday eed, rasuulkana min makaarimi akhlaaqihi iyo min xusni mucaasharatii bay ahayd, nin suxbadiisa sheeganayo inuu ninkan ila munaafiqun buu ahay xagga koro, nin mu'min oo saxaabi oo salaadaha tukan oo yuu iska dhigayay. Deedna intayna soo deginna way ahayd walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri, intayna soo deginna way ahayd.
Wabi qaala xadaanii Axmed bnu Yuusuf alasdiy qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr bnu Dinaarin qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu: jaaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u yimid, ilaa Cabdillaahi bni Ubayin bacda maa udkhila xufratahu, bohoshiisii intii la geliyey dabadeed. Fadakara bimili xadiidi Sufyaana, Sufyaan xadiidkiisii oo kaluu sheegay. Marka xadiidka Sufyaan ibnu Cuyeyna Camar uu ka qaadayey ama hadda uu ka qaadayo ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj, bohoshii marka waa la geliyey, intii la aasayba dib loo faqay oo lasoo saaray ma aha. Ee waxaa weeye intaan la aasina godkii la geliyey saa loo dhigayba intii la bixiyey rasuulku waxaa ku sameeyey, laakiin intii la aasay dabadeed lama faqin. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Cubaydullahi ibni Cumar can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxuu yihi: lamaa tuwfiya Cabdullahi ibni Ubay ibni Saloola jaa ibnu, wiilkiisi baa yimid, Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ahaa, ilaa rasuulillaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alahu, wuxuu weydiistay rasuulku, an yucdiyahu qamiisahu, qamiiskiisa inuu siiyo, yukafinu fiiha abaahu, aabiha ku kanfee. Fa acdaahu, rasuulku wuu siiyey. Uma sa'alahu, rasuulka waxaa kaloo weydiistay, an yusaliya caleyhi, inuu ku tukado. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa kacay, liyusaliya caleyhi, inuu ku tukado. Faqaama Cumaru, Cumar baa kaco, fa akhada bithawbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maradiisu qabto. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, atusallii calayhi, miyaad ku tukan munaafiqa, waqad nahaaka Allaahu, Ilaahay oo kaa nahiyey, an tusalliya caleyhi, inaad ku tukato? Marka maxaa looga jeeda uu kaa nahiyey? Waa istakfir lahum aw laa tastakfir lahum ee nahyigan dambe walaa tusalli calaa axadin kolkaa muuna soo degin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa khayaranii Allahu, Ilaahay uu door geliyo. Faqaala wuxuu yihi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf u dalab ama ha u dalbin, in tastakfir lahum 70 maratan, 70 jeer haddaad dembi dhaaf u dalabto, falan yakfir Allahu lahum, wasaaziidu calaa 70, 70 waaba ka kordhin, waan ka saramarin, bal in loo dhaafo. Qaala Cumar wuxuu yihi: inahu munaafiqun, ninkana waa munaafiqe, see loogu istikfaar dalb? Fasallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ku tukaday. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin, ruuxa ku tukanin, minhum, iyaga kamidoo, maata dhintay, abadan weligaa, walaa taqum calaa qabrihina, ha istaagin. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wacubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaana Yaxya wahuwa Qadaanu can Cubaydillahi bihada lisnaadi naxw, wazaada, wuxuu kordhiyey. Qaala wuxuu yihi: fataraka salaata caleyh, salaada rasuul ku tukanaya uu iskaga tegay munaafiqiinta. Ibnu Cumar weeye ninka. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Abi Cumar almakiyu qaala xadaana Sufyaanu can Mansuurin can Mujaahidin can Abi Macmarin can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi Ibni Mascuud: ijtamaca cinda albeyti, Kacbada agteeda waxaa ku kulmay halaathatu nafarin, saddex ruux, Qurashiyaani, laba nin oo Quraysh, iyo wa Thaqafiyu, nin reer Thaqiif, aw Thaqafiyaani, ama laba nin oo reer Thaqiifa, iyo wa Qurashiyu, nin Quraysh. Qaliilun, saddexdaa ninoo, qaliilun uu yaryahay fiqhu quluubihim, quluubtooda fahankood, kahiirun uu badan yahay shaxmu buduunihim, calooshooda xaydheeduuna rag calool waaweyn oo qalbi weyn aan hayn. Faqaala axaduhum, midkood wuxuu yihi: atarawna, ma u malaynaysaan, Allaha Ilaahay, yasmacu, inuu maqlayo, maa naquulu, waxaan ku hadlay horta Ilahay inuu maqlay bay dheheen, Kacbada markaa ag joogaan. Mid baa saa yiri. Waqaala alaakharu, kii kale wuxuu yihi: yasmacu, wuu maqlaya, in jaharnaa, haddaan kor u qaadna, walaa yasmacu, ma maqlayo, in akhfaynaa, haddaan hoos u dhignaa. Waqaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi: in kaana, hadduu yahay, yasmacu mid maqlayo, idaa jaharnaa, markaan la jahra, fa huwa yasmacu idaa akhfaynaa, markaan hoos u dhignana wuu maqli buuri hadduu jaharka maqli. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: wamaa kuntum, maydaan ahayn, tastatiruuna, kuwa oo iska qariya maydaan ahayn, an yashhada calaykum, inay idinku marakacaan, samcukum, maqaladiin, iyo walaa absaarukum, aragyadiin, iyo walaa juluudukum, maydaan iska qarinaynin jidhkiin. Wabi qaala xadaanii Abu Bakr bn Khalaadin ilbaahiriyu qaala xadaanaa Yaxya yacni bna Saciidin qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaanii Sulaymaan can Cumaarata bni Cumeyrin can Wahbi bni Rabiicata can Cabdillaahi xaa. Waqaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanii Mansuur can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillahi binaxw. Wabi qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin alcambariyu qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu can Cadiyin wahuwa bnu Thaabitin qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi bna Yaziida yuxadid, isagoo ka sheekayn baan maqlay buu yihi, can Zayd bni Thaabitin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja, nabigu wuxuu u baxay, ilaa Uxudin, buurtii Uxud xaggeeda. Farajacana, waa dagaalkii Uxud baa loo jeedaa ee xagga buurta Uxud ka dhacay. Farajaca naasun, dad baa soo noqday oo miman kaana macahu, dadkii rasuulka maciisa aaya la baxay. Fa kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisu waxay ahaadeen, fiihim, dadkaa dagaalka ka soo noqday, firqatayn, laba firqay ugu qaybsameen. Qaala bacduhum, barkood waxay dhaheen: naqtuluhum, waan laynaynaa. Wa qaala bacduhum laa, bari waxay dhaheen dadkaa laabtay in dagaalka gelin aan layno, qaybna waxay dhaheen aynaan layn. Fa nasalad, waxaa soo degtay: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Muslimiinta iyo saxaabada lala hadlo, Maxaa idinku dhacood ugu qaybsanteen munaafiqiinta, laba firqa aad ugu noqoteen ood ugu kala qaybsanteen? Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin xaa waxadathanii Abu Bakr bnu Naaficin qaala xadathana Gundarun kilaahuma can Shubata bihada lisnaadi naxw. Wabi qaala xadathana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniy wa Muxamed bnu Sahlin Atamimiy qaala xadathana bnu Abi Maryama qaala akhbarana Muxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Zayd bnu Aslam can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriy ana rijaala min almunaafiqiina, rag munaafiqiinta kamida, fii cahdi Rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulka, kaanuu waxay ahaayeen raggaasi idaa kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu u baxo, ila alghaswi, duulimaad markuu nabigu u baxo, rag munaafiqiin ah takhallafuu canhu, nabiga ka gadaal maraya, wa farixuu, waxay ku farxayeen, bimaqcadihim, fadhigooda, khilaafa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dabadi inay fadhiistaan oo ka hadhaan. Faidaa qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu soo gala Madiinana, ictadaruu ilayhi, way u cudurdaaranayeen, waxalafuu, waxay ku dhaaranayeen inay cudurdaarkaa u hadheen, wa axabu, waxay jeclaadeen, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaynan falin. Fanasalad, waxaa soo degtay: laa taxsabana aladiin, kuwii ha u malayna, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen, wa yuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaynan falin. Falaa taxsabanahum, ha u malayna, bimafaazati min alcadaab, cadaabka meel fog inay kaga sugan yihiin. Marka intay dagaalada ka hadhaan qolada munaafiqiinta iyo haddana cudur daaranay u dhaaranayaan rasuulka, arday doonayaan weliba in sidaa lagu ammaano. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wa Haaruun bnu Cabdillahi walafdu lizuhayrin qaala xadathana Xajaaj bnu Muxamedin can ibni Jurayjin qaala akhbarani ibn Abi Mulaykata ana Xumayda bna Cabdiraxmaan bna Cawfin baa akhbarahu, Ibnu Abi Mulayka u warramay, ana Marwaana qaala, wuxuu lehi Marwaan bnu Lxakame: idhab, tag, yaa Raaficu, Raaficu, yuriidu, wuxuu u jeedaa libawaadi, Raaficu waa ninkii albaab joogiisa. Marwaan baa yidhi: tago ila bni Cabaasin, Ibnu Cabaas aad, faqul, waxaad Ibnu Cabaas ku dhahdaa: lain kaana, hadduu yahay, kullu mri'in mina, shaksi kastoo naga midoo, farixa, ku farxay, bimaa ataa, wuxuu la yimid, oo axaba, jeclaaday, an yuxmada, in lagu ammaano, bimaa lam yafcal, wuxuuna faray, mucadaban, mid la cadaabi hadduu yahay ruux kastoo noocaasa, lanucadabana ajmacuuna, dhammaantana waaba nala cadaabi. Marwaana ka Ibnu Cabaas tago, waxaad ku tidhaahdaa ruux kasta oo ku farxay waxa uu la yimid, jeclaadayna in wuxuuna falin lagu ammaano, haddii la cadaabi hada dhammaantanna saasaana wada nala cadaabi. Faqaala Ibnu Cabaasi wuxuu uhi: maa lakum walihadihi alaaya, idinkiiyo aayaddan maxaa idin kala galay? Inamaa unzilat hadihi alaayatu, aayadda waxaa lagu soo dejiyey fii ahli lkitaab. Uma tala Ibnu Cabaasin, wuxuu aqriyey: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab, waxaad sheegtaa waqtigu Ilaahay ballanka ka qaaday kuwii kitaabka la siiyey, latubayinunahu linnaas, dadka inaad u cadaynaysaan xukunka, walaa taktumuunahu, aydaan qarinayn, hadihi alaaya. Watala bnu Cabaasin, waxaa kaloo uu aqriyay: laa taxsabana aladiina, kuwii ha u malayna, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen, wa yuxibuuna, jecla, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcalu. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: sa'alahum inabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa weydiiyey qoladaa yahuudeed, can shayin, shay buu weydiiyo, fakatamuuhu iyaahu, shay nabiga way ka qariyeen, wa akhbaruuhu, waxay nabiga uga warrameen, bikayri, shaygii uu weydiiyey waxaan ahayn. Fakharajuu, way baxeen, qad arawhu, iyagoo nabiga u tusinaya u aragsiin, an qad akhbaruuhu, inay uga warrameen, bimaa sa'alahum canh, nabigu wuxuu weydiiyey inay uga warrameen bay u tusayaan, mana ee wax kale ka warrameen. Wastaxmaduu, ammaanna way uga dalbeen, bidaalika, arrinkaa, ilayhi, nabiga xaggiisa yay u muujisteen in lagu ammaanay inay mudan yihiin. Wa farixuu bimaa atow, waxay la yimaadeenna way ku farxeen, oo min ityaanihim, qarinto, min kitmaanihim, qarintooda, iyaahu, isaga ay ka qariyeen, maa sa'alahum canhu, wuxuu weydiiyey. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Aswad bnu Caamirin qaala xadathana Shucbat bn Lxajaaji can Qataadata can Abi Nadr can Qaysin qaala, Qays wuxuu yihi: qultu licamaarin baanu ila ra'aytum, ka warrama, saniicakum, wixii aad samayseen, haadaa ee kana, aladii ka sanactum, aad samayseen, fii amri Caliyi, Cali arrinkiisa waxaad samayseen. Camaar wuxuu ka mid ahaa jamaacadii Sayid Cali ka barbar dagaalamaysay waqtigii fitantii dagaaladii bayna Caliyi wa Mucaawiya radi allahu canhuma. Marka arrinkan aad samaynaysaan, ara'yan ra'aytum, ara'yan ra'yi miyaa ra'aytumu, aad ra'yeyseen, aw shay-an, mise waa shay oo cahidahu ilaykum, oo idinkala ballamo, idinkula dardaarmay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam dagaaladan iyo howlahan? Faqaala wuxuu yihi: maa cahida ilayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muuna nagula dardaarmin shay-an oo lam yachadhu ila annaasi, dadka una kula dardaarmin, kaafatan, dhammaan dadka wuxuuna ula dardaarmin oo khaasan nooma sheegin. Walaakin Xudayfatu akhbaranii can nabiy sala allahu calayh wasalam, laakiin Xudayfa ii warramay buuhi Camaar. Qaala nabigu, qaala Xudayfa wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii asxaabi, asxaabtayda waxaa ku sugan 12 munaafiqan, 12 munaafiq. Fiihim, 12-kaa munaafiq, amaaniyatun, sideed baa ku dhex jiro, laa yadkhuluuna aljannata, jannada aan gelayna, xataa yelija aljamal, rtigu intuu ka galo, fii samal khiyaada, irbada yacnaa jeexeeda. Amaaniyatun minhum, sideed iyaga kamida, takfiihim, waxaa idinka kafaynaysa, addubayla, Dubayla idinka kafaynaysa. Marka waxaa weeye xanuun intuu jidhka ka soo baxo, daacuunna waa la yidhi, ama wax intuu feeraha ka soo baxo kolkaa ruuxu u dhimanay. Sideed iyagu noocaasay u dhiman. Wa arbacatun afara lam axfad maana xifdiyeen maa qaala Shucbatu fiih. Shucba wuxuu yidhi bal afarta kale 12-ka munaafiq ee saxaabada ku dhex sugan ee sideed cudurka ay u dhiman doonaan jannadana aynan gelayn, hamaaniyatun laa yadkhuluuna aljanna xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaam. Afarta kalena ma xifdiin bur waxay noqon doonaan iyagu. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Bashaani walafdu libni Lmuhana qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Qataadata can Abi Nadra can Qays bni Cabaadin qaala wuxuu yidhi: qulnaa licamaarin baanu nidhi: ara'ayta qitaalakum, dagaalkiina ka waran, ara'yan ra'aytumuuh, ma ra'yi aad ra'yeyseen baa? Fa ina ara'ya, ra'yigu yukhdiu wa yusiibu, mar wuu asiibi marna wuu gafaay, aw axdan cahidahu ilaykum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, mise waa wuxuu rasuulku idin kala dardaarmay. Faqaala Camaar wuxuu yihi: maa cahida ilayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam shay-an, rasuulku waxba nagaalamuna dardaarmino, lam yaxadhu ila nnaasi kaafatan, dadka dhammaan uuna kula dardaarmin. Wa qaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: ina fii ummatii, ummadayda waxaa ku sugan. Qaala Shucbatu wuxuu yihi: wa axsibuhu, waxaan u maray qaala, waa raawiguu Shucba ka qaadaya ninka qaala leh oo ahaa Qataade, so Qataada maayo, waa Qataade. Qaala Qataada inuu yidhi kolkuu ka warramay Camaar wuxuu yidhi: xadathanii Xudayfatu baa ii sheekeeyey. Wa qaala Qundaruna wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u maray qaala inuu yidhi, waa wuxuu Xudayfa u sheegay, fii ummatii, ummadayda waxaa ku dhex sugan 12 munaafiqan, 12 munaafiq, laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan, walaa yajiduuna riixa, carafteedana ma helayaan, xataa yelija aljamalu fii sama alkhiyaam, intii uu rutigu ka galo irbad, yacnaa irbadda duleelkeeda. Hamaaniyatu minhum, sideed kamida, takfiihim dubayla, xanuunka dubaylada idinka kafayna u dhimanayaan. Dubayladuna siraajun, olol weeye oo min annaari, naar ka ahdo, yadharu fii aktaafihim, garbahooda kasoo daahiri, xataa yanjuma, intuu ka baxo, min suduurihim, laabahooda. Halkaa garbuhu kolkooda kasoo daahiri, xaggan siduu ugu socdu kasoo baxayaa iyo laabaha kasoo baxaya, xanuunkaasay u dhimanayaan. Marka raggaa 12-ka munaafiqe la sheegayo waa qaybtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu Tabuuka kasoo noqonay u gashay meesha jiirta ee dowga inay ka ridaan rasuulka damcay. Kooxin fara badan oo kutubta siyarka iyo taariikhaha iyo mufasiriinta tafaasiirta ay ku qoreen baa jiro. Rasuulka halkaa markuu kasoo noqonay meel god intay habeennimo u galeen, nabiga hashiisa intaad u humbaalaysaan godka ha kala dhacda tiri. Kolkii dambena makrigoodii iyo waxay wadeen Ilaahay uu ka badbaadiyey. Kulley rag adu dhowr iyo toban bay ahaayeen, 12, 15 bay ahaayeen. 12-kaas saasay noqdeen, iyagu raggaa waaweyn baa kabtaa ku halaagsamay. Saddex ninna mayna moodeynin meesha makriga in lagu hayee, meeshuu bay iskala socdeen, iyaga Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Abu Axmed Alkuufiyu qaala xadathana Alwaliid bnu Jumeycin qaala xadathana Abu Dufayl qaala wuxuu yihi: kaana bayna rajulin, nin dhexdii waxaa ahaa oo min ahli lcaqabati, caqabada kamida. Caqabada loo jeedaayo hadda ma aha caqabada markii saa loo idlaaqo caqabada Mina ku taallaa la yidhaahdaa ee mubaayacadu ka dhacday, laakiin midaa ma hadda mid waxaa loola jeedaa xaggan Tabuuka rasuulku markuu kasoo noqonay. Waxaa nin ahlu caqabada ah kamid ninkaa iyo wa bayna Xudayfata waxaa ahaa bacdu maa yakuunu, wixii ahaaba bar kamida, bayna naasi, dadka dhexdii waxbaa dhex maray, waxa dadka dhex mara ah weeyaan, waxoogaa shaqa oo hawl ay isugu dhaceen. Fa qaala wuxuu yidhi: anshuduka billaah, kii ahlu caqabada abaa ku oran, anshuduka billaah, Ilaah baan kugu dhaariyey Xudayfo, kam kaana asxaabulcaqabati, asxaabulcaqabada imisa raggii maalintaa meesha rasuulka u gala? Qaala wuxuu yihi, faqaala lahu qowm, qoomkiiba waxay ku yidhaahdeen: akhbirhu, uga waran, id sa'alak, ninkan waa ku su-aalay Xudayfa, u sheeg, ila saaxiibu siri rasuulillahi buu ahayo, rag magacyadooda dhan buu hayey. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanay, waa Xudayfe, nukhbaru, kuwana looga warramo, annahum iyagu 14, 14 bay ahaayeen. Fain kunta minhum, haddaad iyaga kamid ahayd, faqad kaana alqowmu, qoomku waxay ahaayeen buuri, 15, 15, 14 kaligaa bay ahaayeen buuri. Wa ashhadu billaahi, Allah ku dhaaran buuri, anna 12 minhum, 12 ka mida, xarbun lilaahi walirasuuli, ilahiyo rasuulka inay la dagaalamayeen, fi lxayaati dunyaa iyo wa yowma yaquumu lashhaadu, maalinta markhaatiyaalka ee qiyaamadii adduunyada. Iyagoo 12 meeshaasay mareen, waa 12-kii hore horeyna usoo maray. Wacadara alaaatan, saddexdan wuu u cudurdaaray. Qaaluu waxay yidhahdeen saddexdaasi: maa samicnaa, maanaan maqlaynin, munaadiya rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka kiisa dhawaaqay markuu rasuulku lahaa meesha aan la marin, annaga unbaan marin, maanaan ogeyn. Walaa calimnaa, maanaan ogeyn, bimaa araada alqowm, qoomku waxay ula jeedeen dadka meeshan marayaan. Waqad kaana rasuulku wuxuu ahaa fii xaratin, meel shiilmadow oo famashaa wuu socday, Faqaala rasuulku wuxuu yihi: ina almaaa qaliilun, biyuhu way yaryihiin, falaa yasbiqunii ilay axadun, ruuxna una iiga hormarin biyaha, anunbaa ku dhaami. Waa sababta keentay inay nifaaqu galo. Marka qolaa u degdegtay, fawajada qowman, qolo rasuulka helo, qad sabaquuhu, uga hormaro, falacanahum yowmaidin, maalintaasu rasuulku lacno, halkaasi beledu ka raacday. Deedna markii hore uu sii socday yaa ceelkaa uu biyo yaryahay, ruuxna una iga horreynin buri, qolaa sii tagtay, waa la lacnay, way munaafaqoobin oo balaaya kolkiiba ku dhalatay. Markii la soo socday deedna qolada jiirta gashay, rasuulka meeshaan unbaaleynaa yidhi, hashaan ka ridaynaa. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Quratu bnu Khaalidin can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man yascadu thaniya, jiirta yaa koraya haniyat almuraaq, jiirta haniyat lmuraaq magaceeda wa cinda Alxudaybiya, fa inahu isaga yuxaqi, waxaa laga daadin canhu xaggiisa maa xuda can Bani Israa'iil, reer Bani Israiil wixii laga daadiyo laa ninkii jiirtaa kora laga daadin rasuulku. Qaala wuxuu yihi: fakaana awala man sacidaha, ninka kii ugu horreeyey wuxuu ahaa buu Jaabir yidhi, khayrunaa, fardaha nabi, khayru Bani Lkhasraj, yaan u jeeda reer Bani Lkhasraj baa koray. Uma tataama annaasu, dadkii uu israaraacay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wakullukum makfuurun low, dhammaantiin waa la idiin dhaafay, ilaa saaxibada jamil axmar, ritiga guduudan ninka saaxiibka. Dadkan oo dhan waa loo dhaafay, ninka ritiga guduudan wato kaa isaga warkiisa iska daa, kaa wuu halaagsamayaa, ku baas buu ahaa. Faataynaahu, waanu tagno, faqulnaa lahu, waxaan idhi: tacaala kaala, yastakfiru laka rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wa rasuulku dambi dhaafa kuu dalbe, kaala. Faqaala wuxuu yihi: wallaahi baa dhaare, lian ajida daalatii, baadidayda inaan hela, axabu ilaya, la iga jecel yahay, min an yastakfira lii saaxibukum, saaxiibkiinu dambi dhaaf inay daba baadida iga maqane, baadida aan degdegaa i dhaanta buu yihi, saaxiibkiinu dambi dhaafa kuu dalbe. Qaala wuxuu yihi: wa kaana wuxuuna ahaa rajulu nino yanshudu daalatan, baadihii baarinayo, lahu isaga sugan, baadiyaboonsi buu meesha u khayr kale aad ka dhex dheertid muna lahaynba. Sujudubna qayski maaha, munaafiqii weynaawo. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Xabiibin Alxaarisiy qaala xadathana Khaalid bnu Alxaarisi qaala xadathana Quratu qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillah qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yascadu haniyat almuraaq, wajiirtaa haniyat almuraaq yaa kori, aw awil maraari, bimithli xadiidi Mucaadin, Mucaad xadiidkiisii oo kale wuu wariyey, hayra annahu qaala, laakiin Khaalid wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: waidaa huwa acraabiy, waaba isagoo mid reer baadiye oo jaa yimid, yanshudu daalata lahu, ninkii markii la baaday waa mid reer baadiye oo baadi daadaa. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Abu Nadri qaala xadathana Sulaymaan wahuwa bnu Mugiira can Haabitin can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kaana mina rajulun, nin baa naga mid ahaa buri Anas, min Bani Najaari, reer Bani Najaaro, qad qara'a Albaqarata wa Aala Cimraan, Baqariya Suuratu Cimraan buuba xifdiyey buu ninkaas. Waqad kaana yaktubu lirasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna waxbuu u qori jiray. Fandalaqa, wuu tegay, haariban xaaliya mid cararaya, xataa laxiqa biahli lkitaab, ahlu kitaabka intuu ka helay ninkii ilaa ee Baqariyo Aali Cimraan iyo xifdisanaa ee maxaan ku dhahay ninka weynba lagu waday kaatibka rasuulka ahaa unba ahlu kitaabka u gala. Qaala wuxuu yuri: farafacuuhu, way kor yeeleen, markaasi way weyneeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaka kaana wuxuu ah yaktub limuxamedin, Muxamed nabi qora. Fa ucjibuu bihi, waa lala yaabi, war bal u fiirsada, qolba meel bay ku sheegi, bal ninkan da inuuna meesha waxba ka jirin, ninkii Maxamed u qori jiray waaka wuu iskaga yimid, annagu noo yimid, balbe yacni way buunbuuniyeen, wax weyn bay ka dhigeen. Famaa labitha, muuna nageenba, an qasama Allahu cunuqahu, qoortiisa Ilaahay inuu jabiyo, fiihim dhexdood isagoo ku dhex jiro unbu qoorta ka jabo, waa dhintay. Faxafaruu lahu, way qodeenoo, fawaaruu, way astureen, bohol meel bay ku rideen qabri. Fa asbaxat alardu, arladii way u waaberiisatay, qad nabadatu, iyadoo kusoo tuurtay, calaa wajhiha, korkeeda. Waagu markuu baryey waaba ninkii banaanka yaalla xalay la aas. Uma caaduu, haddana way noqdeenoo, faxafaruu lahu, way u qodeen, way dheereeyeen, fawaaruu, haddana way astureenoo, fa asbaxat alard, ardadii waxay u waaberiisatay, qad nabadatu calaa wajhiha, iyadoo korka kusoo tuurtay. Uma caaduu faxafaruu lahu, waa mar saddexaad, fawaaruu, way astureen, fa asbaxat alardu qad nabadatu calaa wajhiha, haddana dhabarkeeday kusoo tuurtay. Fatarakuu, way ka tageen, manbuudan xaali. Riwaayada Bukhaari baa sii faahfaahinaysa, waa kay ahayd markii aroortii ay soo tooseen yay dhaheen: qoladii asxaabtii Maxamed baa sidan u galay oo qabriga ka soo bixiyo, annagay nagu ceebaynayaan, bal hadda qumaanta aynu u aaso. Way qodeenoo salkay dhigeen. Aroortii bay yimaadeen, haddana waxay dhaheen: xalayna way naga soo daba qufeen, bal haddana aan caawa aasno. Way aaseen. Haddana wuu soo baxay. War wax waa balaayo kale dheheen, balaayo kaloo musiibo kale meesha ka taageen, aan iskaga tagnay dheheen. Kolkay dambe way ogaadeen.
Wabi qaala xadaanii Abu Qurayb Maxamed bn lcalaa qaala xadaana Xafsun yacni Qiyaatan can ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qadima min safarin, nabigu safar buu ka soo galay. Falamaa kaana qurba almadiinati, Madiina u dhowideed markuu ahaaday, haajat riixun, dabayl baa kacday, shadiidatun daran, takaadu waxay u dhowdahay an tudfina raakiba, ninka gaadiidka saaran inay qarisa. Dabayshu intay la egtaa raggii gaadiidka saaraabiga aasi gaadhay. Fazacama wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yiri buu sheegay Jaabir: bucithat haadihi riixu, dabayshan waxaa loo soo bixiyey limowti munaafiqin, munaafiq geeridii, munaafiq way dili doontaa, kolka Madiina soo gelinaaba. Falamaa qadima almadiinata, Madiina markuu galay rasuulku, faidaa munaafiqun cadiim, waa munaafiq weyn oo min almunaafiqiina kamida, qad maata, dhintay. Mid munaafiq weyn oo dhintay baanu nimid, dabaysh loo soo diray halaagtay. Wabi qaala xadathanii Cabaas bn Cabdilcadiim alcambariyu qaala xadathana Abu Muxamedin Nadr bnu Muxamed bni Musa alyamaamiy qaala xadathana Cikramatu qaala xadathana Iyaasun qaala xadathanii abi qaala wuxuu yihi: cudnaa maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam rajulan, rasuulka maciisa nin baan booqanay bui mawcuukan la qandhinayo. Qaala wuxuu yihi: fawadactu yadii, gacantaydaan dejiyey, caleyhi rasuulka. Iyaas aabihii wey, Iyaas aabihii waayo soo Salamama, Iyaas ibnu Salamata bn Akwac somaa, waa Salama ninka nabiga raacee ninka xanuunsan gacanta saar. Faqultu waxaana iigu yihi Salama: wallaahi baa dhaaray, maa ra'aytuka alyawmi, maantoo kale maana arag, rajulan ninoo ashadda daran xaran kulayl. War ninka maxaa qandhahaysa, weli ruux ka kulul ma arag. Faqaala nabiyullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, biashadda xaran, kuwa ka kulayl daran, minhu isaga, yowma alqiyaama? War ninkan kulayl ma haya, qandhoon baa haysee, wax ka kulayl darano qumaati loo cadaabay ma idiin sheegaa? Haadayni ka rajulayni, labadaa nin weeye, arraakibayni saaran, almuqafiyeyni ee qadaadka jeedi. Yuriidu lirajulayni, laba nin buu u jeedaa, xiinada waqtiga oo min asxaabi kamid, laba nin oo gaadiid saaran oo sii socdo, kolkaa qadaadkii meel usii socdo, kolkaa qadaadkoodu uu xagga rasuulkii u soo jeedo. Labadaa nin ma arkaysaan ee gaadiidka saaran ee sii socda, labadaasaa ka cadaab kulul buu. Waxbaa laysu qarnay da munaafiqiin bay ahaayeen. So kitaab almunaafiqiin kuma jiro. Wabi qaala xadathanii Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi xa wa xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Saamata qaala xadathana Cubaydullahi xa wa xadathana Maxamed bnu Muhana walafdu lahu qaala akhbarana Cabdulwahaabi can Thaqafiy qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu: mathalu munaafiqi, munaafiqa tusaalihiisu, ka mathali shaati, neef ari oo kale weeye, alcaayati oo macaalaynaysa, bayna alghanameyni, laba adhi dhexdood. Neefka ariga maad aragtay kolkii laba ari oo kala socda kolba macaaleeye meel u orta, taa weeye. Tayaciru ilaa haadihi, tanay u macaalay, maratan, wa ilaa haadihi maratan, kolla arigaasay ku boodi, wuxuu xaggiisa u macaalay, kolla kan kale ku boodi, waa saasoo kale oo yacnaha munaafiqu dhinacna mu'miniintu kala socda ku hortay xagga daahirka, dhinaca hoosena gaaladu kala socdaa. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Yacquub yacni bna Cabdiraxmaan alqaariyi can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can Ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam bimithli gayri annahu qaala, wuxuu yihi: takiru, way ku soo laaban, fii haadihi xayntan adhiga, maratan, wa fii haadihi maratan, kolla adhigaasay ku laaban kollata. Kitaabu sifati alqiyaama, qiyaamada sifadeedii iyo baab iyo kitaab iyo waljannati walnaari, jannada iyo naarta sifadooda. Wabi qaala xadathanii Abu Bakr bn Isxaaq qaala xadathana Yaxya bn Bukayrin qaala xadathani Mugiirata can ilxizaamiyi can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: inahu shaniya laya'ti rajulu, nin baa iman doona, alcadiimu oo weyn, asamiin oo cayiloon, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, nin fiiru weyn oo cayiloon oo dheer, laa yazinu, umana wasnoonayo, cinda Allahi alla agtii, janaaxa bacuudatin, kaneeca garabkeed. Haddii wasanka qiyaamada laysu saaro ninka fiirisu intaa leeyihin, kaneeco garabkeed u dhigmi maayo. Iqra'uu, aqriya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim iyo waliqaa'i, faxabidat acmaaluhum, acmaashoodii baa burto, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasan, qiyaamadana wax wasan u ogeyna mala weeyaan. Marka feero weynu leeyahay, kolkaa miisaanka lagu buuxin maayo, camal baa la rabaa meesha in lala tago. Wabi qaala xadathana Axmed bn Cabdillahi bni Yunus qaala xadathana Fudayl can ibni Ciyaadin can Mansuurin can Ibraahima can Cabidata Salmaani can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: jaaa xabrun, caalim baa yimid, ila nabiy u yimid sala allahu alayh wasalam, caalim yahuudeed wey haddaad xabri arag. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu aw yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, in Allaha tacaala ilaahay yumsiku samaawaati, samaawaadku ku qaban, yowma alqiyaamati calaa isbacin, hal far, wal ardayna, ardooyinkan calaa isbacin far buu ku qaban, waljibaala washajara, buurihi iyo geedahana calaa isbacin far buu ku qaban, walmaaa wathara, biyaha iyo caradana calaa isbacin far buu ku qabanaya, wasaa'ir alkhalqi, khalqiga intiisa kalena calaa isbacin far. Uma yahuzuhunna, wuu ruxayaa, fayaquulu, intaasoo dhan intuu hal midba far ku qabto yusaa u ruxiyo Ilaahay, fayaquulu wuxuu odhan: Ana almeliku, ana almeliku, anaa boqorkii ah. Fadaxika rasuulullahi baa qoslay kolkuu wadaadkii yahuudeed saaye, rasuulkaa qoslay tacajuban, yaab uu la yaaban yahay, mima qaala alxabru, caalimku waxa uu yidhi, tasdiiqan lahu, rumayna u rumaynay daraaddeed. Uma qara'a, wuxuu aqriyay madhabkii tafwiidka imsaaga. Labadii madhab baa ku jira. Qolada culimada awileysa iqtidaarka looga jeeda awoodda Ilaahay, makhluuqan oo dhan awoodda u Ilahay baa looga jeedaabay dheheen. Ilaahay baa fara kuweeda oo kale ala iska jir, tashbiih bay noqon, tacdiil la iska ilaali. Wabi qaala xadathana Cuthmaan bnu Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibraahima kilaahuma can Jariir can Mansuurin bihada lisnaadi qaala wuxuu yidhi: jaaa xabrun, caalim baa yimid oo min alyahuudi kamida, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Fudaylin walam yadkur, muna sheegin uma yahuzuhuna, wuu ruxayaa intuu mid walba far saaro, ruxda kuma darin. Wa qaala wuxuu yihi: falaqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan arkay. Waa riwaayada Jariir can Mansuur, tii hore soo Fudayl umuun ahay ninkii ka qaaday Mansuur. Falaqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan arkay buri, daxika, isagoo qosla, xataa badad nawaajidu, gowsihiisu intay ka daahireen, tacajuban, la yaab uu la yaaban yahay, limaa qaala wuxuu yidhi, tasdiiqan lahu, rumayna u rumaynayo. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: wamaa qadarullah xaqa qadri watala aaya. Wabi qaala xadathana Cumar bnu Xafs bni Qiyaasin qaala xadathana abi qaala xadathana Alacmashu qaala wuxuu yihi: samictu Ibraahima maqlay yaquulu isagoo le, samictu Calqamata yaquulu qaala Cabdullah waa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud baa yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka kamida, ilaa rasuulillahi buu yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ya Abalqaasim, in Allaha Ilaahay yumsiku samaawaati, samaawaadka wuu qabanaya, calaa isbacin, hal far buu ku qabanoo saar, walardiina, ardooyinkana, calaa isbacin, far buu ku qaban, waa shajara wathara, geedii iyo caradana, calaa isbacin, far buu ku qaban, walkhalaa'iqa, khalaa'iqdana, calaa isbacin far. Uma yaquulu, wuxuu odhan: ana almeliku, ana almelik, anaa boqoraba. Qaala wuxuu yihi: fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay bui Ibni Mascuud, daxika, isagoo qoslay, xataa bada nawaajidu, hustamiidyadiisu intay ka daahiraan. Uma qara'a, wuxuu aqriyay: wamaa qadarullah xaqa qadri. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata xaa waxadathana Isxaaq bnu Ibraahima wacaliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciisa bnu Saxaa waxadathana Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadathana Jariirun kulluhum can ilacmash bihada lisnaad, gayra ana fii xadiidin, laakiin raggan Acmash ka qaadaya waa Abu Mucaawiyata Dariir iyo Ciise bnu Yunus iyo Jariir, soo ma? Kolkii hore waxaa ka qaadaya ninkii la odhan jiray Khiyaad, Xafs bnu Khiyaad, Cumar bnu Xafs bnu Khiyaad, Cumar aabihii oo Xafsi ah ka qaaday. Saddexdanaa ku raac. Gayra ana fii xadiidin jamiican, laakiin saddexdan dambe dhammaan xadiidkooda waxaa ku sugan washajara calaa isbacin, far buu geedaha ku qaban, wathara, caradan, calaa isbacin. Kabta oo Xafs bnu Khiyaad israaciyey washajara wathara calaa isbacin, kuwana way kala qaadeen. Walaysa fii xadiidi Jariirin kuma sugna walkhalaa'iqa calaa isbacin, khalaa'iqdiina far buu saari kuma sugna, walaakin fii xadiidi waxaa ku sugan waljibaala, buurihina, calaa isbacin. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Jariirin tasdiiqan lahu, rumayna u rumaynaya rasuulku, tacajuban, la yaab la yaaban mima qaala. Wabi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbi qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaabin qaala xadathana Ibn Lmusayib ana Abaa Hurayrata kaana wuxuu yaquulu mid ah qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaqbid llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu kulmin oo jamcinayaa alarda, ardada, yowma alqiyaama, wayatwi samaaa, samadana uu isu dumo, uu isugu keeni, biyamiinihi, gacantiisu ku duub. Uma yaquulu, wuxuu odhan: ana almeliku, anaa boqorkiiyo, ayna muluku dunya, adduunyada boqoradeedii ah. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Saamata can Cumar bni Xamza oo daciifa can Saalim bni Cabdillahi buu ka wariyey qaala akhbaranii Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yadwi llahu caza wajal, Ilaahay wuu duubay, asamaawaati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, uma yaakuduhuna, wuxuu ku qaban, biyadihi lyumna, yadiisa midigtaa. Uma yaquulu, wuxuu odhan: ana almeliku, anaa boqorkiiyo, ayna aljabaaruun, ayna almutakabiruun, kuwii isweyneynaya, kuwa jabaariinta madaxaadka aw. Uma yadwi lardiina, ardooyinka ku duubi, bishimaali. Uma yaquulu, wuxuu odhan: ana almeliku, anaa boqorkiiyo, ayna aljabaaruuna, ayna almutakabiruun, away jabaariinti iyo mutakabiriinti yuu odhanaya. Marka shimaalkan waxaa la keliyoobay ninka waa daciif aan lahayn, Cumar bnu Xamza min nasli Cumar bn Khadaab weeye. Shimaalkan la sheegay iyo bidixdan Ilaahi lagu sheegay isaga unbaa la keliyoobay, waana daciif. Imaam Albayhaqi baa si weyn uga hadlaya. Deedna xadiidkan waxaa xoog badan wakiltaa yaday rabbi yamiinu, soo maaha? Qaala Aadamu ikhtartu yamiina rabbi wakiltaa yaday rabbi yamiinu. Xadiidkaa ku sheegahayaa inay yaddan soo aroortay ee Rabbi inay yihiin wada yamiin.
Marka waa shaado middan shimaalka lagu sheegay, waa la isku waafaqsan yahay inay shaad tahay, waana daciif markaa. Wabi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin qaala xadaanaa Yacquub yacni bna Cabdiraxmaani qaala xadaanii Abu Xaazimin can Cubaydillahi bni Miqsamin anahu nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa Cabdillahi bni Cumar kayfa sidii yaxkii uga xikaayonaya rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii isagoo ka xikaayona. Qaala rasuulku wuxuu yihi: yaakhud llahu caza wajal, ilaahay uu qabanaya, samaawaatihi wa ardih, samaawaadka iyo ardooyinkiisa, biyadayhi, labadiisa yad. Wayaquulu, wuxuu odhan: ana allahu, ilaahay baan anu ah. Wayaqbidu asaabicahu, farihiisu laabi, wayabsuduhaa, wuu fidin, ana almeliku baan ahay buu leh. Xataa nadartu, intaan ka fiiriyey buu yihi, ila almimbari. Rasuulku markuu arrintaa ka warramay, mimbarkii baan fiiriyo, yataxaraku, dhaqdhaqaaqaya buu yihi, waa Ibnu Cumar, min asfali shayin, shaygii ugu hooseeyo, minhu, min almimbari kamida, meeshii ugu hooseysee mimbarka oo dhaqdhaqaaqa, ila aclaahu, xag hor iyo xag hooseba oo dhaqdhaqaaq. Xataa inii anigu la aquulu, aan ka dhaho: asaaqidun, miyuu la dhacayaa, huwa mimbarku, birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, war mimbarku armu rasuulka la dhacaa baan isiri. Waa taa. Marka ishaaradii rasuulku uu ishaarayo uu dhaqdhaqaaqayo, isaguna la dhaqdhaqaaqay bale. Waxaa kaloo ixtimaali kartay leeyihiin an yakuuna haybatan lisamci kama xanal jid, inuu haybad daraaddi mimbarku la dhaqdhaqaaqay. Imaam Nawawi way dhici kartaa buu leeyahay. Wabi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin qaala xadaanaa Cabdilcaziiz bn Abi Xaazimin qaala xadaanaa abi can Cubaydillahi bni Miqsamin can ibni Cumar can Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam cala mimbari, rasuulkaana arkoo mimbarka ku sugan, wahuwa yaquulu, isagoo le: yaakudu ljabaaru caza wajal, ilaahay uu qabanayaa, samaawaatihi, samaawaadkiisiiya, wa aradihi, ardooyinkiisa, biyadayhi buu ku qaban. Uma dakara naxwa xadiidi Yacquub oo kale. Baabu ibtidaai lkhalqi, khalqiga bilowgiisiibuu baab yahay, wa khalqi Aadama calayhi salaam, iyo nabiyullaahi Aadam abuurkii la abuuray iyo khalqiga bilowgiisa. Wabi qaala xadaana Surayj bnu Yunus wahaaruun bnu Cabdillahi qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamedin qaala qaala bnu Jurayjin wuxuu yihi: akhbarana Ismaaciil bnu Umaya can Ayuba bni Khaalidin can Cabdillahi bni Raaficin mawla Umi Salama can Abi Hurayratu ka wariyey qaala wuxuu yihi: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biyadi, rasuulkaa gacantay qabto, faqaala wuxuu yihi: khalaqa allahu caza wajalla turba, ilaahay carada wuxuu abuuray yowma sabti, maalin sabtiga, wa khalaqa fiiha aljibaala, buurihiibu caradii ku dhex abuuray yowma alaxadi, maalin axada, wa khalaqa shajara yowma alithnain, geedahana wuu abuuray maalin ithnayna, wa khalaqa almakruuha, waxa makruuha la nacana wuu abuuray yowma thulathaa, maalinta halaathada waxa makruuha la abuuray, wa khalaqa nuura, nuurkana wuu abuuray yowma alarbicaa, maalinta arbacada, wa batha fiiha dawaaba, daabadahana wuu fadhiyey yowma alkhamiisi, maalinta khamiista, xayawaanka iyo daabada. Wa khalaqa Aadama calayhi salaam, nabi Aadamna ilaahay wuu abuuray bacda alcasri, casarka dabadeed, min yowmi aljumucati, maalin jumcaha, fii aakhiri alkhalqi, khalqiga aakhirkiisa, wa fii aakhiri saacatin, saacatii u dambaysa, min saacaati ljumucati, jumcada saacadeeda, fii ma bayna alcasri ila leyl, casarkii habeenka inta udhaxaysa la abuuray. Qaala Ibraahim wuxuu yihi: xadathana Albisdaami wa Ibraahim ibnu Sufyaan waa zaahidkii xerigii Muslime. Xadathana Albisdaamiy baa noo sheegay, wahuwa Xuseyn bnu Ciisa wasahl bnu Camaarin wa Ibraahimu bintu Xafsin iyo wagayruhum keyrkood, can Xajaajin bay nooga sheekeeyeen bihada lisnaad. Marka sheekhaygaan kula simanay wey xadiidka miraaran mutacadidana waan soo maray. Baabulbacthi, bacigii buu baabki iyo wanushuuri, soo bixinta dadka lasoo bixinaya, wa sifati alardi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ardadu nooca ay tahay sifadeeda iyo tilmaamaheeda. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Khaalid bnu Maqladin can Moxamed bni Jacfar bni Abi Kathiirin qaala xadathani Abu Xaazim bni Dinaarin can Salim bni Sacdin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yuxsharu nnaasu, dadkaa lasoo xashray, yowma alqiyaamati calaa ardin baydaa, dhul cad baa lagu soo xashrin, cafraa'a, oo casiin ku jiro, waa cadiinka nooc casiinkii ku jira weeyaan aan khaaliska ahay, ka qursati naqiyi, daqiiq nadiif ah oo kale kubis laga dhigay, ka qursati addaqiiqi naqiyi wey, macnaha daqiiq khaalis ah kibis ama rooti laga sameeyo kale, noocaasoo kale wey kibisteedoo kale. Laysa fiiha, muuna ugu sugnaanay, calamun, calaama, liaxadin, ruuxna calaamo ugaloo kabtanayda xariiqda iyo booskaygiba halkana nina odhan maayo. Dhulkan hadda la isku wada haystay ninba in jartay ma. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bni Muslimin can Daawuuda can nabiyi can Masruuqin can Caaishata qaalat waxay tiri: sa'altu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam can qowlihi caza wajal, ilaah hadalkiisii baan rasuulka weydiiyey, yowma tubadalu alardu gayra alard, maalinta ardadan loo bedelayo ardadii midaan ahayn, wasamaawaatuna la bedel. De waxaan iri bay tiri: fa ayna yakuunu naasu, dadku xaggeebu ah, yowmaidin, maalinta, yaa rasuul Allah? Kol haddii dhulkiiba la kala wareejinayo samaawaadka, xaggee dadku ahaa? Faqaala wuxuu yihi: cala siraad, jidka siraadka korkiisa weye. Baabu nuzuuli ahli ljanna, ahlujannada martigeliyadooda baabu. Wabi qaala xadathana Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala xadathana abi can jadi qaala xadathani Khaalid bnu Yaziid can Saciid bni Abi Hilaalin can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriy can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala.
Rasuulku wuxuu uhi: takuunu alardu, ardada waxay ahaan yowma alqiyaamati khubsatan, kibis, waaxidatan keliya, dhulkoo dhanba hal kibisoo isku yaallo noqon. Yakfahu waxaa gedgedinaya aljabaaru, Allah jabaarka, biyadihi, gacantiisa, kamaa yakfau axadukum, midkiin siduu u gedgediyo kale, khubsatahu, muufadiisa, fi safari, safarka dhexdiisa. Maxaa looga dhigay? Nuzulan liahli ljannati, ahlujannayiya lagu martigelay, nin walba kabta agtiisa amuu ka cunay. Maxaa loo maray dhulka hadda inta leego kale wada kibis laga dhigo, nin walba halka agtiisa amuu ka darsan, ninaba nin ku cidhiidhi maayo, odhan maayo war anigana intaa iga sii ama intaa iga sii. Biniaadamka taa unbaa deeqi kartee, waxaan hadda adduunyada yahay wax ugu tari mala. Qaala wuxuu yihi: faataa rajulu min alyahuudi, nin yahuuda yimid oo faqaala wuxuu yihi: baaraka araxmaanu calayka, Allah raxmaani ku barakeeye, Abalqaasim iyo Abalqaasimi, alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, binuzuuli ahli ljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ahluljannada waxa lagu martigelin? Qaala wuxuu yihi: balaa, iga war. Qaala wuxuu yihi: takuunu lardu, ardadu waxay ah khubsatan waaxidatan, hal kibis keli, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh suu rasuulkuba sheegay. Qaala wuxuu yihi: fanadara ilayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaana soo fiiriyey, wasooma maqlaysaan ninkii yahuudiga ah. Uma daxika, waa qoslay, xataa badad nawaajidu, rasuulka goosdamaysyadu inta ka dhahaya ee wuu waafaqay. Qaala wuxuu yihi: alaa ukhbiruka biidaamin, koosaartoodana makuu sheegay waxay ku iidaansanayaan baasha kibista dhulka looga dhig? Qaala rasuulku wuxuu yihi: balaa. Qaala wuxuu yihi: idaamuhum, koosaartooda waxay ku suugayseen baalaamun, dibi weeye, iyo wanuunu, mallay. Qaaluu waxay dhahdeen: wamaa haada, kaasi waama? Qaala wuxuu yihi: baalaamku thawrun, dibi weeye, noonka la sheegana, wanuunda waa mallay. Yakulu, wuu cunayaa, waxaa ka cunaya min zaa'idati kabidimaa, beerkooda inta fiiradiisa, 70,000, 70,000, beerkooda inta zaa'idkee fiiradiisa ee 70,000 oo ruux ka cunaysa. Dee dibigaas intee leegi? Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Xabiibin Alxaarifiy qaala xadathana Khaalid bnu Alxaarifi qaala xadathana Qura qaala xadathana Muxamedun can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yihi: low taabacanii, hadday raacaan, casharatu min alyahuud, 10 reer yahuudi, lam yabqa calaa dahrihaa, dhulka korkiisa muna ku baaqi noqdeen, yahuudiyun ilaa aslama, wuu islaami lahaa. 10 nin oo reer yahuud hadday raaci lahaayeen, yahuuddoo dhanba waa islaami lahay. Maxaa looga jeedaa? Waa raggii waaweynaa, madaxyaweyntii, axbaartii wey. Haa, raggaa 10-ka hebel iyo hebel iyo rag la garanayo hadday islaami lahaayeen oo raaci lahaayeen, yahuud oo dhan iyagaa hortaagana waa islaami lahay. Bukhaarigan xadiidka ku mara. Baabu su'aali yahuud, yahuud su-aasheedu baab iyo annabiy ay su-aaleen sala allahu calayh wasalam can iruux, ruuxda iyo nafta, iyo wa qowlihi tacaala, hadalku ilahay yidhi: wayas'aluunaka can iruux, ruuxday ku weydiinayaan. Wabi qaala xadathana Cumar bnu Xafs bn Giyaasin qaala xadathana abi qaala xadathana Alacmashu qaala xadathana Ibraahimu can Calqamata can Cabdillah qaala wuxuu yihi: baynamaa zaman ana anigu amshi aan socon maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii xarfin, beer dhexdeeda anoo nabiga la socda buuri Ibnu Mascuud, wahuwa mutakiu, nabiguna uu ku tukubayo oo ku tangiisaday, calaa casiibin, laan nakhiila uu ku tangiisaday. Id mara wuxuu ahaa maray binafarin min alyahuud, koox yahuuda nabiga martay. Marka wuu cuskaday wey, mutakiun caleyhi, laantaasuu cuskaday wey. Koox yahuudaa martoo, faqaala bacduhum, barkood waxay u yidhahdeen, libacdin, barka kale, saluuhu can iruux, war nabiga ruuxda weydii. Faqaaluu waxay yidhahdeen qaybna: maa raabakum ileyh, war maxaa idinku xambaaray? Maa raabakum, maxaa idinku xambaaraya, ileyh, su-aashiisa, ilaa su-aali, laa yastaqbilukum, wanaydan la qaabilin, bishayin oo takrahuuna, oo aada nacaysaan. Maa raabakum, maa dacaakum iley nawi, maxaa idinku yeeray ilaa su-aali? Maa xamalakumna way qorayaan culimada qayb kamid sida hareey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: saluuhu, weydiiye. Faqaama ilayhi bacduhum, barkood baa u kacayo, fasa'alahu can iruux, ruuxdii buu weydiiyey, ruuxda noo sheeg. Qaala wuxuu yihi: faaskata nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa ka aamusay, falam yarudda calayhi shay-an, waxba muuna u celinin. Facalimtu, waxaan ogaaday buri Ibnu Mascuud, annahu yuuxaa ileyh, in loo waxyo. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi: faqumtu makaane, meeshaydii baan ka kacay. Falamaa nazala alwaxyu, waxyigi markuu soo degay, qaala wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can iruuxi, ruuxday ku weydiina, qul waxaa tidhaa: alruuxu min amri rabbi, rabbiga amarkiisa waxyaaluhu goonida la yahay weeye. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmigana wax yar unbaa la idinka siiyey. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin Ilashaju qaala xadathana Wakiicun xaw xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandaliy wacaliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciisa bnu Yunusa kilaahuma can Ilacmash can Ibraahima can Alqamata can Cabdillahi qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana amshi mid socda maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii xarfin, beer dhexdeed, bilmadiinati, Madiina dhexdeed, binaxwi xadiidi Xafsin, gayra ana fii xadiidi Wakiicin, xadiidka Wakiic waxaa ku sugan wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, wa fii xadiidi Ciisa bni Yunusana wamaa uutuu, lama siinin, min riwaayat Ibni Khashram, Ibni Khashram riwaayadiis wamaa uutuu qiraaca sidaa ahayd baaba jiray, wamaa uutiitum iyo wamaa uutuu bay kala yihin. Wabi qaala xadathana Abu Saciidin Ilashaju qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi bni Idriis aan maqlo yaquulu samictu Lacmashaan maqlay yarwiih xaaladu ka warinaya can Cabdillahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillah Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii naklin, nakhiil dhexdeed buu ahaa, yatawakau calaa casiibin buu cuskanaya, laa nakhiila. Uma dakara naxwu xadiidihim can ilacmash, xadiidkii Acmash ka sheegeen oo kaluu Ibnu Idriisna sheegay. Wa qaala fii riwaayatihi, wuxuu yihi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, ee wamaa uutuu muna dhih. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacabdullahi bnu Saciidin ilashaju walafdi licabdillahi qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmashu can Abi Duxa can Masruuqin can Khabaabin qaala, Khabaab wuxuu yihi: kaana cala Alcaasi bni Waailin, kaana lii waxaa ii sugnaa cala Alcaasi bni Waailin, gaalkii Caasi bni Waaila, daynun baa iigu sugnaa, deyn baan ku lahaa. Faataytu, waan u tagay, ataqaadaahu, aniguu ka guday dalbay. Faqaala lii Caas, wuxuu ii yidhi: lan aqdiyaka, kuuma gudayo, xataa takfura bimuxamadin, Muxamed intaad ka gaalo. Qaala wuxuu yihi: faqultu lahu, waxaanu idhi: innii lan akfura bimuxamadin, Muxamed ka gaaloobi maayo, xataa tamuuta, intaad ka dhimato, uma tubcad, intaad dhimana lagu soo bixin, Muxamed ka gaaloobi maayo. Qaala wuxuu yihi: wa innii lamabcuuthun, miyaa laysoo bixin, min bacdi lmowti, geeri dabadeed? Haddii laysoo bixima, fasawfa aqdiika, markaasaan kuu gudi doonaa, idaa rajactu, markaan la soo laabto, ilaa maalin wa waladin, kolkii laysoo bixiyo xoolo iyo caruur iyo wax badan baan la iman doonaa, kabtaasaan kuugu gudi doonaa. Qaala Wakiicun wuxuu yihi: kadaa qaala Alacmash, saasuu Acmash aqriyo. Qaala wuxuu yihi: fanazalat hadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay: afara'ayta aladii kafara, kii gaaloobay ka waran, biaayaatinaa ka gaalooba, wa qaala yidhi: la uutayanna maalan wa waladan, ilmi iyo caruur baa laysin, ilaa qowlihi waya'tiinaa fardan intika. Wabi qaala xadathana Abu Bakrin Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata xaa waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi xaa waxadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Jariirun xaa waxadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan, kulluhum raggaa dhammaantood can ilacmash wey bihada isnaadi kaga wariye naxwa xadiidi Wakiic. Wa fii xadiidi Jariirin waxaa ku sugan saddex nin baa mutaabacayn, waa Abu Mucaawiya iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Jariir. Wa fii xadiidi Jariirin waxaa ku sugan qaala wuxuu yihi: kuntu qaynan, tumaal baan ahaa buuri, fi ljaahiliyati, waa Khabaab, jaahiliyada dhexeeda tumaal baan ahaa. Facamiltu lilcaasi bni Waailin, Caas baan u sameeyey buuri, camalan, shaqo. Faataytu, waanu imid, ataqaadlaahu, inuu ka guda dalbi. Sheekadaasaa deedna dhex marta. Baabu qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay uu baab yahay: wamaa kaana Allahu, Ilaahay muuna ahanin, liyucadibahu, mid cadaabaya, wa anta fiih, adoo dhex joogo nabiyo Ilaahay ma cadaabayaan. Wabihi qaala xadathana Cubaydullaahi bnu Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Shubatu can Cabdilxamiid Aziyaadiyi anahu samica, wuxuu maqlay, Anas bna Malikin yaquulu, Anas oole, qaala Abu Jahlin baa wuxuu yihi: allahuma Allah yow, in kaana hada, kan hadduu yahay, huwa isagu, alxaqa, mid xaqo, min cindika, agtaada ka ahaada, fa amdir calaynaa, korkanaga ku madhari oo kusoo daadi, xijaaratan, dhagaxyo, min asamaa'i kaga soo daadi oo ka ahaaday, aw itinaa bicadaabin alimin noolo. Ilahu waxaan hadduu xaq yahay, samada maa dhagax nagaga roobaysid. Fanazalad, waxaa soo degtay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum, Ilaahay maa mid cadaabaya, wa anta fiihim, adoo dhexdooda. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay maa mucadibahum mid cadaabaya, wahum yastakfiruuna, iyagoo dambi dhaaf dalbaya. Wamaa lahum, maxaa u suganoo, anlaa yucadibahum Allah, Ilaahay una u cadaabayna, walxaal hum yasuduuna cani lmasjid alxaraam, ila aakhiri ilaaya. Baabu qowlihi tacaala: kalaa maya, ina alinsaana la yadqaa, wuu xadgudbay, an ra'aahu, inuu isu arkay, istaqnaa, mid kaaftooma deeqtooma inuu yahay wuu xadgudbay. Iyaduna Abujahalkaan bay kusoo degtay. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin wa Muxamed bni Cabdillah cala Alqaysiyi qaala xadathana Muctamiru can abi qaala xadathani Nucaym bni Abi Hindin can Abi Xaasimin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala Abu Jahl, Abu Jahl baa yidhi: hal yucafiru Muxamedun, Muxamed miyuu ku rooqrooqay, wajhahu, wejigiisa, bayna adhurikum, war dhexdiina nabigoo tukan baa cule, ma dhexdiina wejiga dhulka saar? Qaala wuxuu yihi: faqiila, waxaa la yidhi: nacam ha waka. Qaala wuxuu yihi: wallaati walcuzaa baan ku dhaartay, lain ra'aytu, haddaan arkay, yafcalu dalika, isagoo sidaa fale, la ada'anna, waxaan ku joogsan, calaa raqabatii, qoortiisa, aw la ucafiranna wajhu, wejigiisaan ku roqrooqi, fi turaabi, carrada. Qaala wuxuu yihi: faataa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabigu u yimid ninkii dhaardhaaranayay buui Abu Hureyre, walxaal huwa yusalli, nabigu uu tukanay. Zacama, wuxuu sheegay marka, layadaa calaa raqabati, qoortiisa inuu ku joogsan. Qaala wuxuu yihi: famaa faji'ahu, ninkii intuu tago dhagax way qaatay qoortaaban kaga istaagay. Dadkii hadda meeshana waa Kacbadii horteeda, waa la tumay. Famaa faji'ahum, dadkii muunan kedin, minhu, isaga xaggiisa Abujahl, ilaa walxaal huwa isagu yankiisu uu cagagaalaynaya calaa caqibayhi, labadiisa cirbooda, wayataqii biyadayhi, labadiisa gamcoodna uu gaashaama, isagoo saara oo wax kala rogayo digdig unu carari baa la arkay. Ninkii lahaa qoortaa kaga istaagi, isagoo digdigna u cararaya, gacmahana wax ka gaashaamanay. Faqaala qaala wuxuu yiri: faqiila lahu, waxaa la yidhi: maalak, war maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: ina beynii, aniga iyo wa baynahu, dhexdiisa, la khandaqan, hog iyo min naarin, naara, iyo wahawlan, hoog, iyo waajnaxatan, garba ahaaday. Balaayadaan arkay wax kama ogidin buur, dhexdanada weeraro naar iyo hoog iyo garbo iyo waxbaan ku arkay. Marka wuu sigtayba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: low danaa minii, hadduu ii dhowaan lahaa, lakhtadafathu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa kidfi lahayd, cudwan cudwan, xubin xubin bay ula tafi lahayd, u kidfi lahayd. Qaala wuxuu yihi: faanzala allahu caza wajal, Ilahay wuxuu soo dejiyey: Laa nadri, moogin, fii xadiidi Abi Hureyre, ma xadiidka Abi Hureyre ku sugnayd aayadahan in la soo dejiyo, aw shay-un balagahu, mise waa shay kaloo soo gaadhay, ma ogine. Kalaa maya, ina alinsaana la yadqaa, wuu xadgudbay, an ra'aahu, inuu isu arkay, istaqna. Ina ilaa rabbika, Rabbiga xaggii unbay ahaatay, arrujcaan, noqosho. Ara'ayta, ka waran, aladii addoonka yanha nahyinaya cabdan addoon idaa sallaa, markuu tukan, waa Abujahl. Ara'ayta, ka waran, in kaana cala alhuda, addoonkan laga nahyinayo hadduu hanuun ku sugan yahay, waa nabiga, aw amara bitaqwa, ama taqwa u amrayo. Ara'ayta, ka waran, in kadaba, ka naayiga hadduu beeniyo, watawalla, u jeedsaday. Alam yaclam, miyuuna ogeyn, biana Allaha yaraa, Ilahay inuu arkay. Kalaa may, lain lam yantahi, haddii una ka hadhin, lanasfacan binaasiyati, foodan qaban un jiidayna, naasiyatin, foodo, kaadibatin, beenisoo been sheegtay oo khaadi'atin, gaftay. Falyadcu naadi oo fagaarihiisa ha u yar. Markaasa kolkaa hore waxyaalo ku dhaartay waxaa ka mid ah, wallaahi ninka ugu fagaaro badan baan ahee, dadku yacnaha dadku atbaacda ay ugu badan yihiin. Te Ilahay wuxuu yihi falyadcu naadiya, bal ha u yeedho, waa fagaaruhu ku faantamay. Sanadcu zabaani, anaguna zabaaniyadan u yeedhaynaa. Bal kolkaa ahlu fagaaruhu ku faantamay iyo dadku Ilahay dadkaasaan u yeedhi. Balda hadda meesha waa laysku haroosay, bal ha u yeedhada la, anaguna zabaaniyada ma taqaana, waa malaa'ig aan naxariis aqoonin oo ka shaqaysa oon cadaab. Kalaa may, laa tudichu, adeeci bal. Zaada Cubaydullahi fii xadiidi, wuxuu ku kordhiyey, qaala wuxuu yihi wa amarahu, wuxuu amrayaa, aw amara bitaqwa soomaayan, bima amara bih, rabbigii wuxuu amray. Wazaada bnu Cabdilcalaa wuxuu ziyaadiyey falyadcu naadiyahu, yacni qowmuhu, qoomkiisa ha u yeedho. Baabu dukhaan. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Jariir can Mansuurin can Abi Duxaa can Masruuqin qaala wuxuu uhi kunaa cinda Cabdillaah Ibni Mascuud, agtiisa aan juluusan kuwa fadhiya, wahuwa mudajicun baynana, isna dhexdanadu jiifay Ibnu Mascuud. Faataahu rajulu, nin baa u yimid oo faqaala wuxuu uhi ya Abaa Cabdiraxmaan, ina qaasa mid qisaynaya cinda abwaabi Kinda. Kinda abwaabteeda waa albaabada yacnaha Kuufa kamid oo qolada Kinda ay deganeed. Meesha albaabka Kinda agteeda nin ku qisayn yaa yaqusu qisaynaya, wayascumu wuxuu sheeganayay ana aayata dukhaani, aayata dukhaanku tajiu inay iman doonto. Fartaqib yowma ta'ti samaa bidukhaani mubiinin, koro maalinta samada qiiq la iman doonto, waa arrin iman doontuu yidhi buu yidhi oo calaamaadka qiyaamada. Fata'khuduhu, way qaadaysaa, bianfaasi lkufaari, gaalada naftooday qaad. Waya'khudu lmu'miniina, mu'miniintana waxaa qaban, minhu, isaga xaggiisa wuu qaban, ka hayati zukaami, mithlu hayati zukaami, hergebka oo kaleu ku qaban qiiqaas, gaaladana wulay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yihi wajalasa, walxaal jalasa u fadhiistay, wahuwa qadbaan, kolkii wuu jiifay moogta, isagoo cadhaysan buu fadhiistay. Fa Ibnu Mascuud wuxuu yihi yaa ayuha naasu, dada, ittaqullaha, Ilahay ka cabsada horta. Man calima, ninkii wax ogo, minkum, idinka idin kamida, shay-an, shay og, falyaqul, ha ku hadla, bimaa yaclam, wuxuu ogyahay oo garan. Waman lam yaclam, ninkaan garanayna, falyaqul, hadhaha, allahu aclam, Ilahay baa. Ninkaan waxa garanaya Ilahay baa uga dhaabi. Fa inahu shaniga aclamu liaxadikum, midkiin waxaa u cilmi badan, an yaquula, inuu dhaho, limaa laa yaclam, wuxuuna ogeyn, allahu aclam inuu dhehe. Laa adri nisfulcilmi waa. Midkiin waxaa u cilmi badan wuxuuna garanayn inuu dhaho garan maayo, laakiin isqardadixintule iyo wuxuuna garanayn ruux inuu dhex galo ma fiicna buu leeyahay. Fa in Allaha caza wajalla qaala linabiy, Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qul waxaa tidhaa laa as'alukum calayhi min ajr, idan kuma su'aalinaya dacwada gaadhsiinteeda wax ajir oo ujra, wama ana min almutakalifiina, kuwa iskalifi ee isku dhibina ma waxayna garanin. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, marka wuxuu bilaabay inuu fasiro dukhaankii. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam lamaa ra'aa min annaas, dadka markuu ka arkay, idbaaran, jeedsi ay dacwadii ka jeedsadeen, yaa faqaala wuxuu yihi allaahuma allah yow sabcun ka sabci Yuusuf, 7 sano Ilaahu korkooda yeelo toddobadii sano Nabi Yuusuf oo kale abaara. Qaala wuxuu yihi fa akhadatum sanatu, abaar baa qabsato, xasad kula shayin, shay kasta jirid goysa, xataa akaluu juluud, maqaarada intay ka cunaan, iyo walmeytata, baktiga, min aljuuci, gaajada daraaddeed. Wayanduru ila samaa, samada ayuu fiirinaya, axaduhum midkood, fa yaraa ka hayati dukhaani, qiiq oo kale ayuu arkaya, dee indhihii iyo wixii o dhan baa isla caad. Fa ataahu Abuu Sufyaana, nabiga u yimid oo faqaala wuxuu yaa Muxamedu, inaka adigu ji'ta waatim, taamuru bidaacati illaahi, Allah daacadiisa adoo amri, iyo wa bisilati raximi, raximka xidhiidhintiisa, wa ina qowmaka qad halakuu, qoomkaagina way halaagsameen, fadcullaha lahum, Ilahay u bar. Qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu uhi fartaqib kura yowma ta'ti samaa bidukhaani, maalinta samadu qiiq cad ay la ima, yaksha naasa, dadka daboolaya, adaakaasi cadaabun aliim weeye, ilaa qowli intii kaa inakum caaduun. Qaala wuxuu yihi afa yukshafu, miyaa la fidaa cadaabul aakhira? Ruuxan waa ka Ilaahay waa la feydi yidhi, ma cadaab aakhiraa la feydaabu? Wuxuu waxaa tegey buu ahaa. Yowma, maalinka, nabdishu, aan qabanayna, albadshata alkubraa, ina anagu muntaqimuuna, waan ka argoosayna. Falbadshatu, qabashaduna, yowma Bedrin bay ahayd qabashada la sheegi. Waqad madar, way tagtay, aayatu dukhaan, aayadda dukhaanka iyo calaamadaasi way tagtay. Walbadshatu, badshadiina way tagtay, waa Bedre. Walizaam, Fasawfa yakuunu lizaama weeye, cadaabkaa la laaziminaya Beder dadkii la laayay waa way tagtay. Wa aayat ruum, Ruum aayadeedina gulibat ruumu fii adna alardi weeye. Waxaasoo dhan waa wax wada tegay buuri, annagaa goobjoog ahayn. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Mucaawiyata wawakiicun xaa waxadathana Abu Saciidin ilashaju qaala akhbarana Wakiicun xaa waxadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadathana Jariirun kulluhum can ilacmashi xaa waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kuraybin walafdu liyaxya qaala xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Muslim bni Suwayxin can Masruuqin qaala wuxuu yidhi: jaa ilaa Cabdillaahi rajul, Cabdillahi bni Mascuud nin baa u yimid oo faqaala wuxuu yihi: taraktu fi lmasjidi, masjidka waxaan kaga soo tegay rajulan inuu yufasiru lqur'aana, qur'aanka ku fasiraya bira'yihi, ra'yigiisa, yufasiru hadihi alaayata, aayaddan u fasirayay buri, yowma taati samaa bidukhaanin mubiinin. Qaala aayadda kolkuu fasirayay wuxuu yihi: ya'ti naasa, dadka waxaa uma yowma alqiyaamati dukhaanun qiiq, fa yaakudu bianfaasihim, nafaftoodu qaadi, xataa yaakudahu minhu, intuu ka qabta buri qayb ka mida waa muslimiinta, kahayati zukaami, macnaha waxaa weeye hergabkoo kale. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yihi: man calima cilman, ninkii cilmi yaqaana, falyaqul biha, ku hadlo, waman lam yaclam, ninkaan garanayna, falyaqul allahu aclam, ha dhaho. Fa ina min fiqhi rajuli, ninka fahamkiisa iyo fiqigiisa waxaa ka mid a an yaquula, inuu dhaho, limaa laa cilma lahu bih, waxayna aqoon ugu sugnayn inuu dhaho allahu aclam, taasba waa cilmi buud. Inamaa kaana hada, kaasi wuxuu ahaa ana Qurayshan, Quraysh, lama stacsad, markay caasiday cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dacaa calayhim, wuu habaaray rasuulku, bisiniina, sanado, ka sini Yuusuf, fa asaabahum qaxdun, abaar baa asiibtay, wajahdun, dhibaato, xataa jacala rajulu yanduru, intuu ninku ka guda galay inuu fiirin ila samaa, fa yaraa, wuxuu arki, baynahu isagii wa baynaha, samada dhexdeeda, ka hay'ati dukhaani, qiiq oo kale, min aljahdi, dhibka daraadi, wa xataa akalu lcidaama, intay lafaha ka cunaan. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam rajulu, nabiga nin baa u yimid, faqaala wuxuui: yaa rasuul Allah, istakfir illah limudar, reer Mudar ilahay dambi dhaaf u weydii, fa innahum qad halakuu, way dhinteen. Faqaala rasuulku wuxuu limudara, reer Mudara, inaka la jarii'un, wala adu nin dhiiran baa tahay. Ma reer Mudar baa la dareera istikfaar? Nimankaa gaalada ee waxaa sameeyeen leegyaha leedahay, nin dhiiran baaba tahay. Qaala wuxuu yihi: fadaca allahu lahum, ilaahay rasuulku u beriyo. Deedna faanzala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey: ina kaashifu lcadaabi qaliilan, cadaabka in yar baan ka faydi doonaa, inakum caa'iduuna, iyaguna way ku noqon doonaan dhibkii. Qaala wuxuu yihi: famudiruu, waa la roogeeyey. Falamaa asaabathum arafaahiya, barwaaqadii markay asiibtayba, qaala wuxuu yihi: caaduu ilaa maa shaygiibay u noqdeen kaanuu ay ahaayeen caleyh, dugyaankii iyo gaalnimada. Qaala wuxuu yihi: faanzala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu soo dejiyey: fartaqib yowma taati samaa bidukhaani mubiin yaksha naasa hadaa cadaabun aliim yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Qaala wuxuu yihi: yacni yowma Badrin, maalinta Beder buu u jeedaa badshada. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Jariir can ilamashi can Abi Duxaa can Masruuqin can Cabdillahi qaala wuxuu yihi: khamsun qad madayna, shan arrimood way tageen buri, shan aayadood. Ibnu Mascuud: addukhaanu, qiiqa, iyo walizaamu, fasawfa yakuunu lizaamu wey, iyo waruumu iyo walbadshatu iyo walqamar, inshiqaaqulqamarki iyo dayaxa dilaaciisi wey. Afartaa kale waan soo maray. Wabi qaala xadathana Abu Saciidin ilashaju qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmashu bihada lisnaadi mil. Wabi qaala xadathana Abu Saciidin ilashaju qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmashu bihada lisnaadi mil. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu xaa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wlafdu lahu qala xadaثna Gundarun can Shucbata can Qataadata can Cazrata can Ilxasan Ilcuraniyi can Yaxya bni Jazaar can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ubay bni Kacbin fii qowlihi caza wajal, hadalka Ilahay tafsiirkiisa Ubay bnu Kacab: walanudiiqanahum, waxaan dhadhansiinaynaa, min alcadaabi ladnaa, cadaabka soka, duuna alcadaabi alakbari, cadaabka weynka zakow sokadii. Fasirkeeda wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Ubay bnu Kacab: masaa'ib dunya, adduunyada masaa'ibteeda iyo dhibaatooyinkeeda weeye. Waruumu iyo walbadshatu aw idukhaanu, Shucbatuba ashaaku midka ku shakeeyey ah filbadshati iyo wadukhaan. Marka cadaabkaasaan dhadhansiinayna waxa looga jeeda waa masaa'ib dunya waruum walbadsha aw idukhaan, walbadsha aw idukhaan, ninka ku shakeey ma walbadsha aw idukhaan buu yidhi, waa Shucbatu ashaaku midka ku shakeeye filbadsha iyo wadukhaan midka ku shakeeye Shucbo weeyaan oo ka qaadayay ninka la yidhaahdo yacnaha uu Maxamed ibnu Jacfar ka qaaday, isagoo Qataadu ka qaaday. Baabu shiqaaqi alqamar, qamarka dilaacidiisi buu baabay, dayaxa dilaaciisi. Wabi qaala xadathana Camr bn Naaqid wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillaah qaala wuxuu yihi: inshaqa alqamaru, dayaxaa dilaacay, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam bishiqatayni, laba jeex buu u dilaac. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ishhadu, ka marakac. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bnu Ibrahim jamiica can Abi Mucaawiyata xaa waxadathana Cumar bnu Xafs bni Qiyaasin qaala xadathana Abi Kilaahuma can ilacmashi xaa waxadathana Minjaab bnu Lxaaris Atamiimiy walafdu lahu qaala akhbarana bnu Musirin can ilacmashi can Ibraahima can Abi Macmarin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: Baynamaa zaman naxnu anagu maca rasuulillahi anahay sala allahu calayhi wasalam biminan idan falaqa alqamaru, dayixi baa kala dilaacay, filqatayni, laba qaybood u dilaaca. Fa kaana filqatun, qayb waxay ahayd yuri, waraa aljabali, buurta gadaashiisa, wa filqatun, qaybna duunahu, sokadiisa. Faqaala lanaa rasuulullahi baa noo yidhi sala allahu calayhi wasalam: ishhadu, ka marag noqda wakaas. Iyagaana su-aashay. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Ilacmashi can Ibraahima can Abi Macmarin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuulillahi, min xadiidi Mucaad Al-Canbari, gayra ana fii xadiidi ibni Abi Cadiyin waxaa ku sugan, faqaala wuxuu yihi: ishhaduu, ishhaduu, ka marag noqda, ogaada. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala wacabd bnu Xumaydin qaala xadathana Yunus bnu Muxamedin qaala xadathana Shaybaan qaala xadathana Qataadatu can Anasin yuu ka wariyey ana ahla Makata, ahlu Maka, sa'aluu weydiistay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam an yuriyahum aayatan, aayad inuu aragsiiye rasuulka weydiistay. Fa araahum, wuxuu aragsiiyey inshiqaaqa alqamari, dayaxa dilaaciisu aragsiiye, maratayni, laba mar. Wabi qaala xadathanii Moxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Qataadata can Anasin bimithli xadiidi Shaybaan. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muthana qaala xadathana Muxamed bnu Jacfarin wa Abu Daawuud xa waxadathana ibnu Bashaarin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin wa Muxamed bnu Jacfar wa Abu Daawuud, saddexda isku raaceen, kulluhum dhammaantood can Shucbatay ka wariyeen can Qataadata can Anasin qaala inuu yidhi: inshaqa alqamar, dayaxu wuu dilaac, firqatayni, laba kooxood, laba qaybood macnaa u dilaac. Wa fii xadiidi Abi Daawuudana inshaqa alqamaru baa dilaacay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Wabi qaala xadathana Muusa bnu Qurayshin Itamiimiyu qaala xadathana Isxaaq bnu Bakr bni Mudar qaala xadathana abi qaala xadathana Jacfar bnu Rabiicata can Iraaki bni Malikin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: ina alqamara inshaqa wuu dilaacay calaa zamaani rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu laa axad, axad ma ahan asbaru ka sabir badan calaa adan, dhib kaga sabir badan, min Allahi ilahi caza wajal. Dhib la dhibo Ilaahay wax uga sabir badan oo kaga sabir badan ma jiro. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Mucaawiyata wa Abu Usaamata can Ilacmashi can Saciid bni Jubayrin can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa axada, axad asbaru mid uga sabir badan maa calaa adan, dhib oo yasmacuhu uu maqlayo, dhib uu maqlayo, min Allahi ilahi caza wajal. Inahu alle yushraku bihi, waa loo shariig yeeli, wayujcalu lahu lwaladu, ilmaa loo yeelo oo ilmuu dhalo, Ciisu dhalo, Cusayr buu dhalaa lale. Uma huwa Ilaahay yucaafihim wacaafin wayarzuqhum warzuqi. Dadkii waxaa ku hadlayo, waxaa samaynayo unbuu caafin oo arzuqahaya. Adima ruux wax ku yidhi baad u madan iyo ruuxi ku yar taabtaba waxa idan dhex mari waadogta. Ilaahay yaba waxaas kula dhaqmay, waxaa samaynay, waa haddana waasiculxilmi weeye, iska arsuqaya gaalada. Hadda waxaa looga jeeda sabirka waa mancu nafsi yacnaha min alintiqaam, kolka aargoosibu iyo kolkaa yuuna Ilahay uleemayno kama aargoosanayo wey. Wabi qaala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin wa Abu Saciidin qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Alacmash qaala xadathana Saciid bni Jubayrin can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Abi Muusa can nabiy sala allahu alayh wasalam bimithli ilaa qowlahu uu yidhi wayujcalu lahu lwaladu, hadalkuu yidhi mooye, fainahu lam yadkur, isagoo hadalkaa muuna sheegin wey. Wakiic muuna hadalkaa sheegin ee raggii hore Abu Mucaawiya, Abu Usaame iyo ahaa. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadathana Abu Usaamata can Ilacmash qaala xadathana Saciid bnu Jubayrin can Abi Cabdiraxmaan Asulami qaala wuxuu yihi xadathana qaala wuxuu yihi qaala Cabdullahi bnu Qaysin wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa axadun, axad maa asbara mid kaga sabir badan calaa adan dhiba yasmacu uu maqlayo min Allahi tacaala. Inahum iyagu yajcaluuna lahu niddan, mid shariiga Ilaahay u yeelayaan, wayajcaluuna lahu waladan, ilmay u yeelayaan, wahuwa maca dalik, haddana taa maceed Ilaahay yarzuquhum wuu arsuqaya, wayucaafihim wuu caafina, wayucdihim wuu siinaya. Baabu dalabilkaafiri, gaalka dalabkiisa uu baab yahay, alfidaa, furmaato uu dalbayo uu isku furto, bimil alardi, ardada mugeeda, dahaban, dahaba, inuu qiyaamada inuu isku furto inuu doono. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariy qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Abi Cimraan Aljawni can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: yaquulu llahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu odhan liahwani ahli naari cadaaban, ahlu naarka midka ugu fudud cadaabka yaa wuxuu ku dhihi: low kaanat laka dunya, addunya oo dhan hadday kuu sugnaatay iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex sugan, akunta muftadiyan biha, mid isku furta ma ahaan lahayd? Fayaquulu wuxuu odhan: nacam. Fayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aradtu minka, waxaan kaa doonay, ahwana min hada, intaa wax ka fudud, wa anta fii sulbi Aadama, Aadam dhabarkii adoo ku sugan oo aha allaa tushrika, inaadan shariig yeelin. Axsibu, waxaan u maray, qaala inuu yidhi: walaa udkhilaka naara, ana naar inaana ku gelin ama aadan shariig yeelin. Fa abayta, waa diiday, ilaa shirki mooyaan wax kale. Wabi qaala xadathana Moxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Moxamed yacni bni Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Abi Cimraana qaala wuxuu yihi: samictu Anas bna Malikin yuxadid.
Anasoo sheekayn baan maqlay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili ilaa qowlahu, hadalkuu yiri mooyeen, walaa udkhilaka naara, naar aanan ku gelin, oo fa inahu lam yadkurhu, isagu hadalkaas ma uunan sheegin weeyaan, hadalkaa ma uunan sheegin ee Mucaad Al-Canbari buu ahaa ee Gundar kumuuna qarin. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Cumar Alqawaariiriy wa Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaar qaala Isxaaqu akhbarana waqaala alaakharuuna xadathana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathana abi can Qataada qaala xadathana Anas bnu Malikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yuqaalu lilkaafiri yowma alqiyaama, gaalka maalinta qiyaamada waxaa loo dhihi: ara'ayta ka waran low kaana laka milcu lard, arlada muggeeda dahaban hadday kuu sugnaato, akunta taftadii bih, ma isku furan lah? Fayaquulu wuxuu odhan nacam. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: qad su'ilta aysara min dalik, kaa wax ka fudud baa lagu su'aalay, waadna diid. Wabi qaala xadathana Cabdi bnu Xumaydin qaala xadathana Rawx bnu Cubaadata xa waxadathana Camr bnu Zuraarata qaala akhbarana Cabdulwahaabiy can ibni Caطaa'in kilaahuma can Saciid bni Abi Caruubata ka wariyeen can Qataadata can Anasin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli gayra anahu qaala, laakiin wuxuu yidhi Saciid ibn Abi Caruuba ku raacay Hishaam Dastawaa'i wey ogow hadda. Wuxuu yihi fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhan: kadabta, been baad sheegtay, qad su'ilta, waxaa lagu weydiiyey, maa huwa aysaru min dalika, intaa wax ka fududa waadi. Baabun yuxsharu lkaafiru, gaalka waxaa lagu soo xashrin calaa wejhi, wejiga isagoo ku socda. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wacabd bnu Xumaydin walafdu lizuhayrin qaala xadathana Yunus bnu Muxamedin qaala xadathana Shaybaan can Qataadata qaala xadathana Anas bnu Malikin ana rajulan qaala, nin baa yidhi: yaa rasuul Allahi, kayfa yuxsharu lkaafiru, gaalka see loogu soo xashrin calaa wajhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada see wejiga loogu soo xashrin? Qaala wuxuu yihi: alaysa miyuun ahayn aladii allihi amshaahu ku socodsiiyey calaa rijlayhi, labadiisa lugood, fi dunya, adduunyada, qaadiran mid awooda calaa an yumshiyahu, inuu ku socodsiiye calaa wajhi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Qaala Qataadatu wuxuu yihi: balaa wacizati rabbina baan ku dhaaran, alle cizadiisa uu ku socodsiin karaa weji. Baabu sabqi ancami ahli dunya, adduunyada ehelkeeda ruuxii ugu nimco badnaa dhumbinta la dhumbinaya fi naari, naar. Sabqi ancami ahli dunya, dhumbinta la dhumbin adduunyada ruuxii ugu raaxa badnaa fi naar, iyo wa sabqi ashadihim, kii ugu daraa dhumbintiisa, bu'san, xagga faqriga, filjannati la dhumi, kii ugu baahi badnaa oo jannada la dhumin iyo kii ugu nicmo badnaa oo naarta la dhumbinay iyo waxay kala kulma. Wabi qaala xadathana Camru bn Naaqidu qaala xadathana Yaziid bnu Haruuna qaala xadathana Xamaad bnu Salamata can Haabitin ilbunaaniyi can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yu'taa, waxaa lala iman, biancami ahli dunya, ahli adduunyada kii ugu barwaaqa badnaa oo min ahli naari ka mid, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fa yusbaqu, waxaa la gelin, fi naar, naartaa la dhumi, sabqatan dhumin. Uma yuqaalu, waxaa la odhan: yabna Aadam, adduunyada muxuu soo barwaaqay, ina Aadama, hal ra'ayta, ma aragtay, khayran, wax khayra, qadu weligaa? Hal mara bika naciimun, war wax nicmo ma kusoo martay qadu? Fayaquulu wuxuu dhihi: laa wallahi yaa rab, weligeyba wax khayra, wax nicmo ah oo isoo taabtay wixii hore oo dhan hada meeshanuu galay baa halmaansin, wuxuu adduunyada soo maray oo dhan meeshan hadda la dhumbiyadu ku halmaamay, weligeyba meel qabo lug ma dhigin buu leh. Wayu'taa biashadi ahli naar, wayu'taa biashadi nnaas, dadka ka ugu daran baa lala iman, bu'san, xagga faqriga, fi dunya, adduunyada dhexeed ugu baahi badnaa oo min ahli ljannati ka mid. Fa yusbaqu sabqatan, gelin baa la gelin, fi ljannat. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: yabna Aadama, hal ra'ayta bu'san, wax dhibaata ma aragtay, qadu weliga? Hal mara bika shiddatun, war dhibaata ma ku soo martay qadu? Fa yaquulu wuxuu uri: laa wallahi yaa rabbi, maa mara bi bu'sun qadu, weligeeba dhib maana arag, walaa ra'aytu shiddatan qadu. Waa ninkii adduunyada gaajo iyo rafaad iyo dhibaato iyo xanuun kolkuu meeshaa galaba, hadda wixii hore maxaa laga xusuusan nin meeshaa gala? Baabu jazaai lmumin, muminka abaalintiisa, bixasanaati, wanaagiis lagu abaalin, fi dunya walaakhira. Muminku wanaaggu la yimaado adduunyadana waa lagu abaalin, aakhirana wax weyn baa lagu degdhig. Iyo watacjiili xasanaatilkaafiri, gaalku wanaagyadu la yimaado, fi dunya, adduunyada loogu hormarin. Hadduu gaalku wax balaano wanaagu la yimaado, adduunyada unbaa bedelka la siina, wax aakhiro loogu dibridi ma jiro. Aakhiradeedna meel cidlaa buu gacmaha kala roog. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin walafdu lizuhayrin qaala xadathana Yaziid bnu Haaruna qaala akhbarana Hamaam bnu Yaxya can Qataadata can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: in Allaha laa yadlimu, ilaahay ma dulminayo, mu'minan, mu'min, xasanatan ka dulmin maayo. Yucdaa biha, waa lagu siinayaa, fi dunya, adduunyada, wayujzaa biha, waa lagu abaalay, fi laakhira, adduunyadana waa lagu siin, aakhirana waa lagu siin. Wa ama alkaafiru, gaalka, fa yudcamu, waa lagu quudinayaa, bixasanaati maa camila, wuxuu camal falay, bihaa iyada, lilaah, ilaahay daraadii wuxuu camal falo xasanaada, fi dunyaa baa lagu quudin, xataa idaa afdaa ila alaakhirati, aakhira markuu gaaro, lam takun lahu xasanatun, xasanaba uma sugno, yujzaa biha, lagu abaalay, wax u dambeeye ma jiro. Wabi qaala xadathana Caasim bn Nadri Taymiyu qaala xadathana Muctamir qaala samictu abi qaala xadathana Qataadatu can Anas bni Malikin anahu xadatha, Anas wuxuu ka sheekeeyey, can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam Ina alkaafira gaalku idaa camila xasanatan wanaag markuu sameeyo udcima biha waxaa lagu quudin ducmatan quudin min addunya adduunyada xaggeeda lagaga quudin. Wa ama almu'minu fa ina Allaha Ilaahay yadakhiru lahu xasanaatihi xasanaadkiisa wuxuu ugu kaydin fi laakhirati wa yucqibuhu wuuna u dedejinayaa risqan iyadaa fi dunya adduunyada dhexeedana risqi wuu ugu dedejin calaa daacati daacadiisii adduunyadana waa loogu soo dedejin aakhirana loogu dedejin. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi Rusiyu qaala akhbarana Cabdulwahaab bn Cadaain can Saciidin can Qataadata can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimacnaa xadiidihima. Baabu mathalulmumini muminka tusaalihiisu ka zarci beer oo kale wey wa mathalulkaafiri gaalka tusaalihiisuna ka shajari arzi geedda arziga liga. Marka muminku waa beerta oo kale, dabayshu saasay u weerweerinoo kolba dhinacay u gedin. Gaalkana geed arzi la yidhahdo geed weyn oo dhaqaaqin weeyaan, dabayla ayna ruxi karin. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdulacla can Macmarin can Zuriy can Saciidin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rasuulku wuxuu uhi mathalulmumini muminka tusaalihiisu ka mathali zarci beer oo kale weeye laa tasaalu riixu dabayshu kama zuulaysa tumiiluhu beerta inay weecweecinayso walaa yazaalu lmuminu muminkana ka zuuli maayo yusiibuhu lbalaa balaayada inay asiib dhowr. Hadda dabayshu soo aragay kol xaggan ka weeci kol xaggan ka haddana saasay tahay wax unbay u tari waxbay u taraysaayo dabayshaa lafteedu ku barbaari oo uu kusoo korayaa nabaadkan beerta. Muminka dhibaatadaa ku dhico xaggana kaga dhici xaggana isagaa lagu barbaarinoo wax weyn oo ajri uu ka helayaa dhibaatada iyada ee kolba dhinac lagaga keenin. Wa mathalulmunaafiqi munaafiqo ka mathali shajarati larsi geedda arsiga la yidhahdo kale wey laa tahtazu ma lulaysa dabayshu xataa tastaxsida intaad ka goyso inaad adigu gudub ku goyso jarta mee wax dabayle dhaqaajin mayso. Marka weligiisuu isaga taaganya wax dhibi uuna ula kulmaynin unbaa kol la jari kolkaanayda meel buu ku socdaa. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin wa Cabdi bnu Xumaydin can Cabdirazaaqi qaala xadathana Macmarun can Zuriyi bihada lisnaadi gayra ana fi xadiidi Cabdirazaaqi waxaa ku sugan makaana qowli tumiilu way weecweecin dabayshu meeshuu tufii'uhu waa isla midun wey rogroog. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bn Numayrin wa Maxamed bnu Bishrin qaala xadathana Zakariya bn Abi Zaa'idata can Sacd bni Ibraahima qaala xadathana ibnu Kacb bni Malikin can abihi Kacb bni Kawri qaala Kacab wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi mathalu lmumini ka mathali khaamat laan oo kale weeye oo min azarci beer ah tufiicuha ay weecweecinaysa arriixu dabayshu wa tasracuha ay legdaysa maratan mar wa tacdiluha ay toosinaysa dabayshu maratan xataa tahiija intay ka engegtay raashinkii uu ka adkaado. Wamathalulkaafir gaalkuna ka mathali arzati geedaasoo kale weeye almujdiyati ee salki almujdiyati ku qotonto ku taagan calaa asliha gunteed laa yufiicuhaa shayun shayna ma weecinaya xataa takuuna intuu ka aada injicaafuhaa ruqideedu maratan waaxidatan hal mar keliya intay ka wada ruqdee salka laga jara dabayl ma dhaqaajin karta. Wabi qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Bishr bnu Sariy wacabdiraxmaan bni Mahdiyin qaala xadathana Sufyaan can Sacd bni Ibraahima can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malikin can abihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mathalulmumini ka mathali lkhaamati laan oo kale weeye min azarci tufiicuha riyaaxu dabayshu ay weecinaysa tasracuhaa maratan mar dabayshaa laantan legdaysa wa tacdiluhaa marna way toosin xataa yaatiyahu ajaluhu muminka ajalkiisu intuu uga yimaado masaa'ibtaa ku badan weeye. Wamathalulmunaafiqiina ka mathali larzat geedaasoo kale weeye almujdiyati ku qotonta asalkeedii allati taasoo laa yusiibuha shayun shayna una asiibayn xataa yakuuna injicaafuha ruqideedu intay ka ahaato maratan waaxidatan mar keli. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim wa Maxamed bnu Khaylaan qaala xadathana Bashir bnu Sariy qaala xadathana Sufyaan can Sacd bni Ibraahim can Cabdillahi bni Kacb bni Malikin can nabiy can nabiy sala allahu alayhi wasalam gayra ana Maxmuudan qaala fii riwaayati can Bishrin wuxuu yidhi wa mathalu lkaafiri ka mathali larzat wa ama bnu Xaatimin faqaala wuxuu yihi mathalu lmunaafiqi kama qaala Zuhayr suu Zuhayr bay. Marka Maxmuud wuxuu ku raacay yanaa kamathali arzati buu wa mathalulkaafiri buu yihi isagu Ibnu Xaatimse mathalulmunaafiqi buu yihi Zuhayr buu ku raacay. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaar wa Cabdullahi bnu Haashimin qaala xadathana Yaxya wahuwa alqadaanu can Sufyaan can Sacd bni Ibraahima qaala bnu Haashimin wuxuu yihi can Cabdillahi bni Kacb bni Malikin can abiih wa qaala bnu Bashaarin wuxuu yihi can ibni Kacb bni Malikin can abihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam binaxwi xadiidihim wa qaala waxay yidhahdeen jamiican fii xadiidihima labaduba xadiidkoodii can Yaxya ay ka warinayeen waxay yidhaahdeen wa mathalulkaafiri mithlu larzat oo kaafir bay cabireene munaafiq maynan cabirin weeye iyagu. Baabu mathalulmumini muminka tusaalihiisu mathalu nakhlati geesha nakiisha la yidhahdo kale. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu bnu Saciidin wacaliy bni Xujrin Sacdiy walafdu liyaxya qaaluu xadathana Ismaaciilu yacnuuna bni Jacfarin qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Dinaarin anahu samica Cabdallahi bna Cumara yuu maqlay yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina min ashajari geedda waxaa kamid a shajaratan geedo laa yasqudu waraquhaa caleenteedu ayna dhicin wa inahaa iyadu mathalulmumini muminka oo kale wey faxadituunii maa hiy waxay tahay ii sheegabu rasuul. Fawaqaca annaasu dadki waxay ku dhaceen fii shajari bawaadi geedihii baadiye Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu wawaqaca fii nafsi, naftayda waxaa ku dhacday annaha nakhlatu, inay nakhiisha tahay. Fastaxyaytu, waan xishooday. Uma qaaluu, waxay yidhahdeen: xadithnaa maa hiya yaa rasuul Allah, rasuul adu noo sheeg. Qaala wuxuu yihi, faqaala rasuulku wuxuu yihi: hiya nakla, waa geesha nakhiisha. Qaala wuxuu yihi: fadakartu licumara, Cumar baan u sheegay buu, qalbigayga saasaa kusoo dhaca uga fadhiyay. Qaala wuxuu yihi: laan takuuna, inaad ahaato, qulta mid yidhi hiya iyadu annakhlatu inaad dhahdo, yaa axabu ilaya, la iiga jecel yahay, min kada wa kada. Warge maxaad odhan weyday? Waa wiiluu dhalay, ma ogtahay? Waxa wanaagsan buu la rabaa inaad sheegtaan jeclaan lahaabu. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Cubaydin Algubariy qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin qaala xadaana Ayuba can Abilkhaliil Subayc can Abilkhaliil Dubaciy can Mujaahidin can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowman liasxaabi, maalin buu nabigu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: akhbiruunii can shajaratin, geed xaggeeda iga warrama, mathaluha, tusaalaheedu, ka mathalilmumini oo kalaay. Fajacala alqowmu, waxay gudagaleen, yadkuruuna shajaran, geed inay sheegayo, min shajari bawaadi, geedihii baadiyaha. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yihi: wa ulqiya fii nafsi, naftayda waxaa lagu tuuray, aw amase fii ruucii, qalbigayga, annahaa iyadu annakhlatu, nakhiisha inay tahay. Fajacaltu, waxaan gudagelay, uriidu, inaan dooni, an aquulahaa, inaan dhaho, war ma sheegtaa? Fa idaa waaba isagoo asnaamulqowmi, qoomka raggii ugu da' waaweynaa, xaadiruuna yihiin baad soo qadari. Fa idaa waaba iyadoo asnaamulqowmi, raggii da'da waaweynaa, xaadiruuna yihiin. Fahaabu deedna waxaan ka baqay an atakalama, inaan hadlo. Falamaa sakatuu, markay aamuseen, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: hiya nakla, waa nakhiisha. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabna Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin qaala wuxuu yihi: saxibtu bna Cumar, ibna Cumar baan la saaxiibay, ila lmadiinati intii kaa waa Mujaahide. Deedna famaa samictu, maana maqal, yuxadiu can rasuulillahi, isagoo ka sheekeen, sala allahu calayhi wasalam, ila xadiidan waaxidan, xadiid keliya mooye. Qaala wuxuu yihi: kunaa cinda nabiyi baan ahay sala allahu calayhi wasalam, fa utiya bijummaarin, dhuux nakhiileed baa loola yimid, waa dhuuxa nakhiisho intii la qoro dhexda laga soo qaado. Fadakara binaxwi xadiidihim, xadiidkoodii oo kale u sheegay. Wabi qaala xadaana ibnu Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Sayfun qaala samictu Mujaahidan baan maqlo yaquulu samictu bna Cumar, ibna Cumar baan maqlay, yaquulu, isagoo le: utiya birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, utiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bijummaarin, nakhiil dhuuxeedoo la cunaan loo keenay. Fadakara naxwa xadiidin buu sheegay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Cubaydullahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxuu yihi: kunaa cinda rasuulillahi baan sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: akhbiruunii bishajaratin, geed iga warrama buu rasuulku yihi, shibihi rajuli lmuslimi, ninka muslimka a shabahda, aw amase ka rajuli lmuslimi, laa yataxaatu waraquhaa, caleenteedu ayna dhicin ayna daadan. Qaala Ibraahim wuxuu yihi: lacala, waa Ibraahim, waa zaahidkiiyo ninkii uu Muslim xorowgiisi, lacala musliman, imaam Muslim waxaa laga yaabaa, qaala inuu yidhi: watu'ti ukulaha, midhaheedana geeddaasi la iman. Wakadaa saasaan wajadtu helay buu yihi, waa Ibraahim, cinda gayri, ani keyrkii agti aydan noqon, anigu haddaan xerowgii Muslima rag kale Muslim ka qaaday, watu'ti ukulahaana wuu ku daray. Walaa tu'ti ukulaha kula xiinin, walaa tu'ti halkaa wuxuuna laada ugu darin ma jira oo watu'ti ukulaha kula xiinin wuxuu dhig. Wakadaa wajadtu, waan helay, cinda gayri aydan, gayrkii agtii, watu'ti ukulahaa kula xiinin, midhaheeda waqti walba la iman, laadaa wuxuuna ugu daray ma jira. Ya ruux walaa tu'ti lama rabe, watu'ti baa la rabaa. Laada kor ku dareen warkaasaa saxana lagu saxday, waxa kale oo dhan kuma jirto. Kuwaan ku darin ba kala lahay sooma ka watu'ti ukulahaa odhanaya kula xiinin een ku darin, kaasaa saxan, laadaasi ma. Qaala ibnu Cumar wuxuu yihi: fawaqaca fii nafsi, waxaa ku dhacay, annahaa iyadu annakhlatu inay tahay. Wa ra'aytu Abaa Bakrin, Imaam Nawawi hoosta uu ka hadlaya, wa ra'aytu Abaa Bakrin wa Cumar ayaan arkay laa yatakalamaan, iyagoon hadlay. Fakarihtu, waxaan nacay, an atakalama, inaan hadlo, aw aquula shay-an, shay ama aan dhaho. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: laan takuuna, inaad ahaato, qultaha mid yiriba, axabu ilaya min kada wa kada, inaad sheegtaan ka jeclaan. Baabu taxriishi shaydaan, shaydaanka isku dirkiisa, dadka isku dir, iyo wa bacthi saraayaa, bacthi bixidiisa, saraayahu, ciidamadiisa iyo ilaalooyinkiisa uu kala diri, lifitnati naasi, dadka fitnadiisa. Wa ana maca kulli insaan, iyo ruux kasta maciisa, qariinan, mid la saaxiibsan inuu yahay. Isku dirka shaydaan, dadka isku dir iyo ciidamadu kala wajahaya, iyo maxaanku dhahaa inuu ruux walba mid qariina wato oo shaydaan la saaxiibsan. Wabi qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibraahima qaala Isxaaqu akhbarana waqala Cuthmaanu xadaana Jariirun can ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabigoolaan maqlay, ina shaydaana qad ayisa, shaydaanku wuxuu ka quustay, an yacbudahu lmusalluuna, kuwa tukan inay caabudaan, fii jasiirati alcarabi ay ku caabudaan, walaakin wuxuu ku guulaystay fi taxriish baynahum, dhexdooda inuu isku diro. Islaamnimadii ka bixi waay, laakiin inuu isku kiciyo, isku diro, taasuu awooday. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun xaawi xadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata kilahuma can ilacmash bihada lisnaad.
Wabi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibraahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaanu xadathana Jariirun can Ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo le: ina carsha ibliisa, Ibliis sariirtiisu, cala albaxri, badda korkeeda iyo badhu sariir kor dhigta. Fayabcadu saraayaahu, ilaalooyinkiisa iyo ciidamuu kala diri. Fayaftinuuna naasa, dadku yay fitnaynayaan kuwaas. Fa acdamuhum, kooda ugu weyn darajo ahaan, cindahu, cinda Ibliis, acdamuhum, kooda ugu weyn u weeye, fitnatan, xagga fitnada. Markii lasoo laabtuu warsan: adiga walow maxaad soo qabatay? Ama waxaasaa samey war waxba maadan soo qabaninaado fogow horeyo. Adu maxaad la timi? Anigu horaan isku diray. War way dabadurba way toobad keenayaan, way heshiinayaan, naga tago, adu maadan soo qabanin. Wuu sii waday, ninba ninkuu ka daran yahay oo anu waxaasaan dhigo maanta ninkaasa intaasoo nin dilaysan dabada uga waday. War ninkaasaa nin weyn oo macquule, kaasuu marka uu taaj u xidhay oo uu soo dhaweynayaa. Shaydaan soo dhaweyntiisa maxaad u mala. Wabi qaala xadaana waa tahay. Wabi qaala xadaana Abu Kuraybin Maxamed bnu Alcalaa waisxaaq bnu Ibraahima walafdu li Abi Kuraybin qaala akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadaana Alacmashu can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina ibliisa, Ibliis, yadacu carshahu, sariirtiisu dhigaya, cala almaai, uma yabcatu saraayahu, ilaalooyinkiisu diri. Faadnaahu minhu, Ibliiska ugu dhow mansilatan, xagga darajada, acdamuhum fitnatan, midka ugu fitna weyn. Yajiiu axaduhum, midkood baa imana, fayaquulu, wuxuu odhan: facaltu kada wa kada, saasaan soo samey, ila waa boqorkooda. Fayaquulu, wuxuu odhan: maa sanacta shay, waxba maada samayn. Qaala wuxuu yihi: uma yajiiu axaduhum, midkood baa imana, fayaquulu, wuxuu odhan: maa taraktu, maana ka tegin, saan isugu dilay, xataa faraqtu, intaan kala geeyey, beynahu, isagii, wa bayna imraati, islaantiis, saan isugu dilay, laba kala diro uu furay, la kala teg. Qaala wuxuu yihi: fayudniih minhu, kaasuu dhaweyna, wayaquulu, wuxuu odhan: nacam, anta, adigu iyo ninka la raba, adaa nin macquula. Qaala Alacmashu wuxuu yihi: ilaahu waxaanu maray, qaala inuu yihi: fayaltazimu, ninkaasu marka dhunkan oo ku dhegayaa de uu soo dhaweyn wey. Wabi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Cayaan qaala xadaana Macqilun can Abi Zubayr can Jaabirin anahu samica nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigooduu maqlay: yabcatu shaydaanu saraayahu, shaydaan baa ciidamadiisa diri oo fayaftinuuna naasa, dadkay fitneen. Fa acdamuhum cindahu, agtiisa ninka ugu weyne mansilatan, darajada, acdamuhum fitnatan, ninka ugu fitna weyn. Wabi qaala xadaana Cusmaan bnu Abi Shaybata qaala waisxaaq bnu Ibraahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cusmaan xadaana Jariir can Mansuurin can Saalim bn Abiljacdi can abi can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin, ruux idan ka mid maa, ilaa wukila bihi, waxaa loo tala saartay, qariinuhu min aljin, mid la saaxiibsan oo jin ah. Qaalo waxay dhaheen: wa iyaaka yaa rasuul Allah, oo adigana ma mid kula saaxiibsan baa jir? Qaala wuxuu uhi: waiyaayi, anigana wuu jiraa, ilaa ana Allaha acaananii calayh, Ilaahay unbaa iga kaalmeeyo. Fa aslama, wuu islaamo, falaa ya'muruni ilaa bikhayr, khayr mooyaan wax kaloo muuna i amreerin oo wuu islaamay kaygee, laakiin aan laftayda mid baa ila jiray. Ka nabiga ka herwaadama meel kaynu jiray, Ilaahay tacala inuu kaaga kaalmeeyo mooye yaa lagaaga kaalmay ku dil, Ilaahay inooga kaalmeeyo. Wabi qaala xadaana ibn Lmuthana wabnu Bashaarin qaala xadaana Cabduraxmaan yacni yan ibni Mahdiyin bay u jeedaan can Sufyaana xaawi xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Yaxya bnu Aadam can Camaar bni Zurayq uu ka wariyey, kilaahumaa, labadoodaba, can Mansuurin biisnaadi Jariir mila xadiidi, kayra ana fii xadiidi Sufyaana waxaa ku sugan: waqad wukila bihi, waxaa loo tala saartay, qariinuhu min aljini, mid la xidhiidhsan oo jinka, iyo wa qariinuhu, mid la xidhiidhsanoo min almalaa'ikati, labadaasaa kala jira. Wabi qaala xadaanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Abu Sakrin can ibni Qusaydin qaala xadatahu ana Curwata ayaa xadatahu u sheegay ana Caaishata zawja nabiy sala allahu alayhi wasalam xadatat ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja min cindihi, Caaisha agteedu ka baxay, leylan, habeen. Qaala waxay tiri: faqirtu caleyh, rasuulka waan ku masayray oo fa jaaa uu yimid, fara'aa, wuxuu arkay, ma asnacu, waxaan samay. Faqaala wuxuu uhi: maa laka yaa Caaisha? Caaisha, maxaa kugu dhacay? Jirti maad haynaas? Faqultu waxaan ihi: wamaa li, maxaa ii sugan, laa yaqaaru mili, anoo kale una u haynaasayna, calaa milika, adoo kale inaan kugu haynaasa weeyi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: qad ja'aka shaydaano, ama shaydaankaagi baa ku yimid. Qaala waxay tihi: yaa rasuul Allahi, awa macii shaydaan, ama shaydaan baa macayga? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qultu waxaan idhi: wamaca kulli insaan, oo ruux walbana mu la jira, ilan waa inayna keligeed noqonina. Qaala wuxuu yihi: nacam. Qultu waxaan idhi: wamacaka yaa rasuulallah, oo adna ma kula jire? Qaala wuxuu yihi: nacam, walaakin rabbiba acaananii caleyhi, iga kaalmeeyey, xataa aslam, ana kaygi Ilahi iga kaalmeeyo, wuu islaam. Baabu lan yadkula axadun iljannata, ruuxna jannada kuma geliyo, bicamalihi bal biraxmat illahi tacala, naxariis Ilahi buu ku gelaya. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Laythun can Bukayrin can Busri bni Saciidin can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala, rasuulku wuxuu yihi: lan yunjiya axadan, ruux ma badbaadinayo, minkum, idinkaydan kamida, camaluhu, camalkiisu. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: walaa iyaaka yaa rasuul Allah, ama camalkaagu muuna ku badbaadinaynin? Qaala wuxuu yihi: walaa iyaaya, anigana maya, ilaa an yataqamadanii Allahu minhu, Ilaahay inuu igu galayo biraxmati naxariis mooyeen, walaakin sadiduu barbal sawaabay oo dhexdhexaysta. Wabi qaala xadathanii Yunus bn Cabdilacla Asadafiyu qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbi qaala akhbaranii Camr bn Alxaaris can Bukayr bn Ashaj bihada lisnaadi gayra annahu qaala wuxuu uhi biraxmati minhu wa fadlin, naxariis alle xaggii ka timid iyo fadligiisa inuu igu galay mooyeen, walam yadkur walaakin sadiduu muna sheegin. Wabi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Xamaad bn can ibni Zaydin can Ayuba can Muxamedin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min axadin, ruux ma jiro, yudkhiluhu camaluhu ljanna, camalkiisuu jannada uu gelinayo. Faqiila: walaa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga camalkaaga jannada kuma gelaysid miyaa? Qaala wuxuu yihi: walaa ana, aniguna xataa ku geli maayo, ilaa an yataqamadanii rabbii biraxmati, inuu Ilahay naxariistiisa igu galayo mooy. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana bnu Abi Cadiyin can ibni Cawnin can Muxamedin can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laysa axadun minkum, ruux idan kamidii ma jira, yunjiiha camaluhu, camalkiisu uu badbaadinay. Qaaluu waxay yidhahdeen: walaa anta yaa rasuul Allah, mataniyo adiga? Qaala wuxuu uhi: walaa ana ilaa an yataqamadani allahu minhu, inuu Ilaahay ugu galayo mooyeen, bimaqfiratin, dambi dhaaf ya waraxmatin, naxariis. Waqaala ibnu Cawnin biyadi, Ibnu Cawn baa ishaaray gacantiisa, haakada, wa ashaara calaa ra'si, madaxiisuu ku ishaaray. Walaa ana, anigana maya bi rasuulku, ilaa an yataqamadani allahu minhu, inuu Ilaahay xaggiisa igaga galladay, bimaqfiratin, dambi dhaaf ya waraxma. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariir can Suhaylin can abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laysa axadun yunjiiha camaluhu, ruux camalkiisu u badbaadinayo ma jir. Qaaluu: walaa anta yaa rasuul Allah, mataniya adi? Qaala wuxuu yihi: walaa ana ilaa an yatadaarakani allah, inuu Ilaahay ugu haleeyo, minhu, xaggiisa, biraxmati, naxariis mooye. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadathana Abu Cabaadin Yaxya bnu Cabaadin qaala xadathana Ibraahim bnu Sacdin qaala xadathana ibnu Hishaabin can Abi Cubaydin mawla Cabdiraxmaan bni Cawfin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lan yudkhila axadan minkum, ruux idinka idan kamida ma gelinayo, camaluhu, camalkiisu, aljanna, ruux camal u qabtay janno ku geli ma jiro. Qaaluu: walaa anta yaa rasuul Allah, mataniya adi? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, aniguna ku geli maayo, ilaa an yataqamadani allahu minhu bifadlin waraxma. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Alcamashu can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qaaribuu, dhexdhexaysta oo wasadiduu, sawaabaysta, waclamuu, ogaada, anahu shacni lan yanjuwa axadun minkum, ruux idinka idan kamidi ku badbaadi maayo, bicamalihi, camalkiisa. Qaaluu: yaa rasuul Allahi, walaa anta, adiguna ku badbaadi maysid miyaa? Qaala wuxuu uhi: walaa ana ilaa an yataqamadani allah biraxmati minhu wa fadl. Wabi qaala xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Alcamashu can Abi Sufyaan can Jaabirin can nabiy sala allahu calayhi wasalam mil. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadathana Jariir can Ilacmash bilisnaadayni jamiica. Marka Jariir, Acmash labadii isnaadee horaba, Acmash kol wuxuu ka qaadaya can Abi Saalixin can Abi Hurayra, marna can Abi Sufyaan can Jaabirin. Jariir labadiba uu kaga qaaday ka riwaayata Ibni Numayr. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Wazaada Abu Mucaawiya, wuxuu kordhiyey wa abshiru, bishaaraysta ku daray birasuulku. Wabi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan bnu Cayan qaala xadathana Macqilun can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigu olaan maqlay: laa yudkhilu axadan, ruux ma gelinayo, minkum, idinkayna kamida, camaluhu, camalkiisu, aljannata, walaa yujiibuhu min annaar, naara camalkiisi ka badbaadin maayo, walaa ana, xataa aniga, ilaa biraxmatin min Allah, naxariis Ilahi xaggii ka timid ruux janna ku geli karaa. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Cabdulcaziiz bni Muxamedin qaala akhbarana Muusa bnu Cuqbaxa waxadathanii Maxamed bnu Xaatimin walafdu lahu qaala xadathana Baazun qaala xadathana Wahibun qaala xadathana Muusa bnu Cuqba qaala samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan bna Cawfin baan maqlay yuxadisu can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annaha kaanat taquul, Caaisha waxay odhan jirtay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: sadiduu, dhexdhexaysta, sawaabaysta, waqaaribuu wa abshiruu, bishaaraysta, fainahu lan yudkhila aljannata axadan, ruux jannada ma gelinayo, camaluhu, camalkiisu. Qaaluu: walaa anta yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi: walaa ana ilaa an yataqamadani allahu minhu, inuu Ilaahay xaggiisa igaga galaya, biraxmatin mooye. Waclamuu, ogaada, ana axaba alcamali ila Allah, camal alle xaggii midka loogu jecelyahay, adwamuhu weeye, wain qalla, haba yareen, waa midka ruux ugu daa'imid badan. Wabi qaala xadathana Xasan bn Xulwaaniyu qaala xadathana Yacquub bn Ibraahim bn Sacdin qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Lmuطalib can Muusa bn Cuqbata bihada lisnaadi walam yadkur waabshiru muna shay. Allah subxana wa tacala.